واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 98aad ee Suuratu Alambiyaa. Suuraddu sida aanu la soconnaba waxay inala soo dhex martay tawaariikh kala duwan ee la xiriirta ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, iyadoo laga soo bilaabay Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun, Ibraahim uu xigay, Luut iyo Nuux iyo Daawuud iyo Sulaymaan, Ayuub, Dhalkifl, Ismaaciil, Dhannuun, intuba way ka soo hadashay suuraddu, iyadoo lagu soo khatimay Zakariya iyo in yar oo talmiixa oo lagaga hadlayay Maryama oo Ciise hooyadii iyadu ahayd. Haddaba intaa marka laga soo hadlay kadib baa darsigii ugu dambeeyey waxay suuraddu ka soo hadashay wax la xiriira qiyaamaha. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaqu faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa weylana qad kunna fii gaflati min hada bal kunna daalimiin. Aayadaha aayado la mida waataanu soo dul istaagnay iyo tafaasiirta culimmadu ay ka sheegtay. Waxay noo bilaabanaya episode isagu cusub ee la xiriira masaa'il atawxiid. Marka kan waxaa lala hadlayaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeela. Haddii ambiyadii hore lasoo yidhi waxay lahaan jireen hal wado iyo towxiid keliya ka wada dhexeeyey, oo qur-aankun inu soo yidhi ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Aayaddanu ay ka dhigan tahay sidii aayaddii suurat alancaam markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo yidhi ambiyadu markuu ka soo hadlay ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi qul laa as'alukum calayhi ajra. Qolyaha waa qolyaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu hanuuniye waddadooda ku dayo. Halka kanna waxaa la yidhi ummaddiinu waa ummad keliya, oo macnaheedu uu yahay masalata tawxiid, ambiyadu waxaan tawxiid ahayn lama iman. Haddaba darsigan xiriirka uu la leeyahay suuradda ayaa waxa ay tahay ama waxa uu yahay in la tilmaamo shirkigan aada la imanaysaan iyo qolyahan idinku aada caabudaysaan ha isugu jireen waxyaaba jamaadaada oo idinku gacmaha aad ku samayseen, Sida bir aad ka samayseen amaba alwaax aad ka samayseen amaba timir aad ka samayseen, wuxuu doonaba ha noqdo, ama ha noqdeen makhluuqaad kaleo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ee dadkii iyagu ambiyada ahaa, sida Ciisa calayhi salaam, sida ma aragtay malaa'igta waxa la midka ah, intuba inaanay bannaanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii la caabudo. Haddaba iyadoo arrinkaa la radinayo ayaa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa iyaga ay waxay caabudayaan, marka laga reebo dadka mu'miniinta raalliga aanan ka ahayn in la caabudo, inay idaylkood iyagoo aanan kala harsanayn ay noqon doonaan xaaba jahannamo buu Qur-aanka ku bilaabanaya. Wuxuu leeyahay Rabbulcaalamiin: inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna, ay aladii tacbuduunahu, waxa aad caabudaysaan oo min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ah. Haddaad doontid min duuni illaahi daa waxaad ka dhigi kartaa xaal, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii xaalay ahaadeen, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad ahaateen. Jahannama wax lagu kulaalinayo oo lagu horinayo oo lagu dhilinayo ayaad ahaateen wey. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna arooraysaan, saad u dhantihiin, halkaad ku wada shalwan doontaan oo idiin dambayn doonta, idinkoo dhanna aad wada geli doontaan baa waxa ay tahay jahannamu lehi jala wacalaa. Innakum idinku oo qolyihnan mushrikiinta ah iyo wamaa tacbuduuna, ay aladii tacbuduunahum, kuwa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii xaalay ahaadeen, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad ahaateen. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna arooraysaan. Low kaana, haddii ay ahaan lahaayeen, haaulaa'i kuwa la caabudayo, aalihatan, kuwo aaliha hadday ahaan lahaayeen, kuwo cibaado mutaystay hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, ay maa waraduu jahannama, jahannama mayan arooreen, jahannama ma galeen oo laguma gureen iyagoo dhanba. Wa kullun mid kasta waa tanwiinu ciwade, fiiha jahannama dhexdeedii khaaliduuna ku waarayaan. Lahum waxa ay leeyihiin fiiha jahannama dhexdeeda zafiirun, hiiraag bay leeyihiin. Wahum iyaguna fiiha jahannama dhexdeeda marka ay ku jiraan laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan. Ina aladiina kuwii sabaqat ay hormartay lahum iyaga ay u hormartay minaa innaga xaggeenna alxusnaa, tii wanaagsanayd ay ugaga hormartay ama ay u soo hormartay, ulaa'ika kuwaasu canhaa jahannama mubcaduuna, kuwii laga fogeynayo wey. Laa yasmacuuna ma maqlayaan, xasiisahaa jahannama shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum iyaguna fiima ishtahat, wax ay jeclaatay bay dhex ahaadeen, anfusum nafafyaashooda ay jeclaatay, khaaliduuna way ku waarayaan. Wahum iyaguna fiima ishtahat anfusuhum, nafyaashooda waxa ay jeclaatay dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Sababta keentay in aanu saa xiriirka u wada amaba aan isu raacino ayaa waxay tahay sababta soo socota. Wuxuu warinayaa Ibn Isxaaq fii siiratihi, iyadoo maalin maalmaha ka mida nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la fadhiyo ninka la magac baxay Alwaliid ibn Almugiira, halka la fadhiyana ay tahay Almasjid Alxaraam, ayaa waxaa yimid Annadr ibn Alxaarith, wuu la fadhiistay halka. Marka waxaa fadhiya rag iyagu sanaadiidii Quraysh, madaxweyntii Quraysh, dadka indhaha buuxinayay oo isugu jira Alwaliid Almugiira, Annadr ibn Xaarith iyo rag fara badan ayaa meesha isugu yimid. Fagaaraha la isugu yimid waa fagaara lagu yiqiin Quraysh inay ku kulanto arrimahooda masiiriga ah iyo waxay doonayaan inay kaga hadlaan, iyagoo gaar ahaan ay fagaarahaas uu yahay halka lagu maago nebiga sala allahu caleyh wasalam. Nebigaa marka ayaddan aqriyey: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Rasuulka markuu aqriyey kadib buu nebiga iska dhaqaaqay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa yimid nin la magac baxay Cabdullaahi ibn Sahmi ama Cabdullaahi ibn Zibacra Assahmiy, magacaa buu leeyahy.
Goorta waqtiga kan ay dhacdadu ay dhacaysana waa intuusan islaamin ninka kan. Kadib ilan isagu markii nabiga sal alla alay wasalam aayadan uu ku dul aqrinayay qolyahan meesha jooga, isagu muusan joogin, dib danbuu ka yimi. Wuxuu yimi markuu nabiga sal lla slam iska dhaqaaqay. Alwaliid bin Mugiira markiiba la hadlay Cabdullaahi ibn Azabacra, wuxuu yidhi: war maanta wax dhacay ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Maxamed wuxuu nagu dul aqriyay aayada inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, idinkay waxaad caabudaysaan oo dhanba jahannamo xaabadeedaa tihiin, xaaba meeshaa laydinku guri doona. Aayaddaasuu nagu dul aqriyay. Markaasuu Cabdullaahi nin wuxuu ahaa aan caadi ahayn, wuxuu yidhi: amaa wallahi lawajadtuhu lakhasamtuhu, haddaan aniga ahaan lahaa ama meesha haddaan joogi lahaa, Nebi Maxamed arrinkiisa meel baan saari lahaa, waan la doodi lahaa, waana ka dood badin lahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad weydiisaan Maxamed, waxaan dhihi lahaa buu yidhi, haddii wax kasta oo la caabudo Ilaahay sokadii ahlu naar ay yihiin oo naar la gelin doono, haddaba malaa'igtaanu caabudnay, malaa'igtu ma ahlu naar ba? Yuhuuddu Cusayr bay caabudeen, Cusayr ma ahlu naar ba? Nasaara waxay caabudeen Ciise, Ciise ma ahlu naar ba? Yani intaasoo dhan waa la caabuday. Ayaduna waxay leedahay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun. Idinka iyo waxaad caabudaysaan oo idil dhammaantiin naar baa laydinku guraya, laydinku horin doonaa. Dadkaasoo dhanna waa la caabuda, saalixiin bay ahayn oo malaa'igtaa wax geysatoo galabsatay maya. Cusayr soo nin saalixa ma ahayn? Haa. Ciisa bnu Maryam soo nebi ma ahayn? Haddaba iyagoo dhanba naartay ku jiraan. Nabiga sal alla alay wasalam markii arrinkaa loo sheegay kadib wuxuu yidhi: qolyaha laga hadlaya aayaddan uma khusayso, ee waxaa laga hadlayaa dadka in iyaga la caabudo raalli ka ah, ninka in isaga in la caabudo raalli ka ah oo cibaadada ku farxay sida shayaadiintoo kale, sida jinkaoo kale, aadanaha addoomaysta qaarkood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi qaarkiin qaarka kale uu ku raaxaystay oo kale, kuwaabay aayaddu ka hadlaysaa. Amaa malaa'igta in la caabudo Ilaahay sokadii raalli kama ah, Cusayrna raalli kama ah, Nebi Ciisena raalli kama ah. Markaasuu leeyay nabiga: ina kula man axaba an yucbada min duuni illahi fahuwa maca man cabada, inahum inamaa yacbuduuna ashayطaana aladii amarahum bicibaadatihim. Kadibna waxaa soo degtay aayaad leh: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Qolyaha wanaagsan oo jannadeenna ay u hormartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay janno geli doonaan, qolyaha naarta waa laga fogeynaya, shaqo kuma leh. Laa yasmacuuna xasiisaha, iska daaya inay naar galaan, xataa shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Waxaa u sii dheer Ilaahay subxaana wa tacaala haddana uu tilmaamay oo la leeyahay: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Bal maalinka dadkao dhan ay argagixi doonaan, iyagu way badbaadi doonaan maadaama dad ahlu tawxiid ay yihiin. Haddaba halkaa marka bahashi way ku rogantay ninkii Cabdullaahi Azabacri iyo wuxuu xujo ka dhigan lahaa. Bal Alkashaaf Azamakhshari fi kitaabihi ziyaadaad buu ku sheegayaa oo uu leeyahay nabiga sal lla ly slam markii arrinkaa ama aayadda markuu aqriyay kadib ayaa markiiba intuu yimid ninkii Cabdullaahi uu yidhi: khusimta warabbi hadihi albinya, runtii maantaan meel kugu helna buu, wax badan baad noo sheegtay. Bimacnaa markaasuu wixii markaa tilmaamay. Carab oo dhanna iyo dadkii mushrikiinta aad bay u farxeen, waxay yidhahdeen: Maxamed marka kan buu oo noogu jiraa, god noogu jiraa, haddaan marka faraha ka kawin karna oo kale say dhahaan. Kadib ayaa waxaa riwaayaadka qaarkood aan xoog badnayn ayaa waxaa lagu yidhi: Cabdullaahi oo nin carabana waa tahay, waxaa luqada carabiga inaad fahamtid. Luqada carabiga maa iyo man baa kala jira. Maa iyadu waxay u noqonaysaa waxaan caqliga lahayn, manna waxay u noqonaysaa wixii caqli leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin inakum wamaa tacbuduuna min duun, inakum waman tacbuduuna, Ilaahay ma dhihine, ee wuxuu yidhi inakum wamaa tacbuduuna la yidhi. Maxaa la waman haddii la dhihi lahaa bini aadamkana way u noqon lahayd oo yaa soo geli lahaa marka wax alla wixii bini aadama haddaba ama makhluuq ah. Maalan malaa'igtu waa makhluuq alle, Ciise waa makhluuq alle, Cusayr waa makhluuq min makhluuqaati illahi jala wacala. Haddaba Ilahay ma dhihin inakum waman tacbuduuna, Ilahay ma dhihin, wuxuu yidhi inakum wamaa. Wamaa marka waxay u laabanaysaa waxaan caqli lahayn. Haddaba halkaa laba marba waa loogaga leeyahay. Waa midoo Aayadda iyo sida ay u hadashay ama ay u tarkiibsan tahay luqa ahaan, oo halkii man la isticmaali lahaa maa la isticmaalay, taa horta way radisay ninkii odayga ahaa, oo bimacnaa bahashiisii uu la laabtay. Ta labaad oo ah istithnaha gadaal laga keenayo ee leh ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduuna laleeyahana, mar kale radiso. Waxaa la yidhi Ciisaha aad tirsanaysid iyo malaa'igtan iyo Cusayr iyo kuwanaad leedahay naartay nugula jiraan ama naartay iyaguna geli doonaan, taana shaqo kumale. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala si gaara ayuu ugaga soo reebay, waana la ammaanay. Aayaddu marka macnahaas bay marka faa'iidaysay. Waxay la mid tahay aayaddii Allah subxaana wa tacaala uu lahaa walama duriba bnu Maryama mathala idaa qawmuka minhu yasiduun. Markii Nebi Ciise calayhi salaam mathal ahaan loo keenay, idaa qawmuka minhu yasiduun ay yadijuun ama yadujuun, markiiba buuq iyo qawqaa'iyiin bay noqdeen, markiiba buuq iyo sawaxan iyo bay fureen. Waxay yidhahdeen Maxamed hadalkaa buu dhihi jiray, maanta isagaa isburiyey, waxaa la hayaa qodob Maxamed lagu haysto. Waad garan kartaa qofka dood waa idinka dhexaysa, marka uu helo qodob uu isleeyahay noocan ma Allah leeyahay qofka kan maanta waad kaga adkaan kartaa, waxa uu samaynaya maxaa waa buundo uu kaa helow. Haddaba waxay is yidhahdeen Maxamed marka kan waa laga helow, marka kan waa laga helay oo doodii innagaa kaga leh, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dhan kale ugu rogo inakum maa tacbuduuna min duuni illah. Weli mayan dhegaysan ilaa istithnaha uu ka yimaado, mayan dhegaysan. Waxay la mid yihiin ninkii laa ibila ama laa zakaata fi libili marka la yidhi wax zaka laguma laha, geela laguma laha, iska dhaqaaqay oo suuqana la maray. Laa zakaata fi libil ma sugin xataa yabluq ilaa uu ka gaara ma sugin, hadalkii haafa ayuu la tegey. Noocan ma luqadii carabigana way ku gadoontay oo maadii iyo mantii uma kala saarayn. Labo istathnihii ma dhammaano, weli waxaa la marayaa ina aladiina sabaqat lahum min alxusna. Halkaa waxa ay culimmadu ay leeyihin culamaa alusuul, waxaa laga qaadanayaa in aayaddan asal ay u tahay waxa lagu magacaabo cumuumka, waxa lagu magacaabo siyaq gaarana inuu leeyahay, bimacnaa oo in cumuumka uu leeyahay siyaq loo dejiyey marka la joogo fii baabi alusuuli. Halkaa waxaa lagu khilaafay ragga iyagu markaa diidan ee leh siyaq ma laha, bidaliil nimankan niman carbeed bay ahayn, luqada carabigan way fahmi kareen. Markii maa marka meesha la sheegay min siyaq alcumuumi inay tahay intay u fahmeen bay waxay yidhahdeen wada camimeen. Halkaa marka waxaa laga fahmaya macna meeshiisa ku jiray inuu yahay marka fii baabi alusuul. Kasoo gudub, Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi xasabu jahannam. Alimaam Mujaahid wa Cikrima wa Qataada waxay leeyihin ay xatabuhaa. Xatabku waa xaabada iijaabada lagu horiyo dabka lagu horiyo marka la dhilinayo, la rabo dabka inuu horo waxa loo adeegsado wey. Walidaalika waxaa la tilmaamaa in Cali bn Abi Taalib, Caaisha ay dhihi jireen xatabu jahannam halkii laga dhihi lahaa xasabu jahannam. Waxaa kaloo la tilmaamaa xasab iyo xatab iyo xadab oo bidaad ah halkii ta la aqrin lahaana inay intaba luqaad waarida ay yihiin oo luqawiyan ahaan wax suurtagal inay yihiin. Haddaba ayadan waxay la mid tahay marka ama marka xadabka la tilmaamo lahjada lahajaadka qaar Yamaniyiinta ka mida ayaa waxay u adeegsadaan wax alla wixii la horiyo. Ayaddan waxay la macno tahay aayaddeed fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas walxijaara, war iska ilaaliya inaad gashaan naar waxa lagu horin doono shidaal loogaga dhigi doono ay noqon doona annaas, dadkana waa lagu horin doonaa, walxijaara dhagxaantana waa lagu horin doonaa. Aayaddu macnaha ay tilmaantay macnahaasoo kale wey. Ilahay marka wuxuu yidhi antum lahaa waariduun, waad aroori doontaan oo naartaad geli doontaan. Halkaa marka maadaama macnuhu uu sidaa yahay, Nebiyullaahi Ciise shaqo kuma laha, nebi amaba Cusayrna shaqo kuma laha, malaa'igtana shaqo kuma laha. Walidaalika Nebiyullaahi Ciise yowma alqiyaama waxaana soo maray fi suurati Almaa'ida in Ilaahay uu dhihi doono waid qaala Allahu yaa Ciisa, markuu la hadli doono oo Ilaahay subxaana wa tacala weydiin doono Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah, wamaadaa yidhi aniga hooyadahna la caabudo. Waati markiiba jawaabta uu bixinay qaala subxaanak ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم أنت على كل شيء شهيد. إلهي ما بعدهم بوحا kale intaan joogana de anaa goobjoog ahaa, markaan meesha ka tegin Rabbi oda wax kasta la socda, anuu wax aadan adiga ifarin oo ah masalata tawxiid waxaan anigu maana gaarsiin. Waa tan aakharka in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu. Waa tan aayaddu ay tilmaamayso haddaad dembi haddaad cadaabtidna Rabbow adaa addoommadaada ay yihiin.
Haddaad dhaaftidna rabbow adaa ghafuur raxiim. Idan huna aayadan marka antum laha waariduun, alwird waa arooritaanka meesha la gelayo. Ilahi haddana wuxuu yidhi low kaana haaulaa'i aaliha ma waraduuha. Qolyaha idinku aad caabudaysaan hadday aaliha noqon lahayn, aaliha jamcu ilaah, ilaahna wax kastoo la caabudo wuxuu wax kastuu noqon karaa. Saa darteed shahaadada waxaa leeyahay laa ilaaha, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro. Wax badanoo la caabudo ayaa jira. Dad baa derbiga ama gidaarka caabuda, dad baa dhulka caabuda, qof baa is caabuda, qof baa awowihii caabuda, kuwa masaska caabuda, kuwa qoraxda caabuda, kuwa dayaxa caabuda. Dadku way kala duwan yihiin, madaahib annaas fi lcibaada way kala duwan tahay, soo ma? Haddaba maadaama arrinku sidaa yahay, ilahay wuxuu low kaana haaulaa'i aaliha, aaliha hadday ahaan lahaayeen maa waraduha, naar ma galeen. Oo naarta maxaa ku shalwiyey, maxaa arooriyo naarta ku arooriyay hadday aaliha ay leeyihiin, ay iyagu ay yihiin? Allah marka wuxuu yidhi wakullun fiiha khaalidun, halkaasay ku wareen. Ilahay marka wuxuu yidhi lahum, iyagii waxaa u ahaaday fiiha jahannama dhexdeeda zafiirun, hiraag. Hiraagu waa codka ka soo baxa qofka markuu aad aad u murugsan yahay oo dhan walba lagaga yimaado, taaha yar ee qalbigiisa ka soo go'ayo afarta gees oo noocan maa caburnaanna uu dareemayo, markii exhalekana ama breathe outka ama hawada markuu sii deynayo, markii ciriiri uu dareemo waxaa ka soo go'ay zafiir lagu magacaabaa. Iyadoo faahfaahinta zafiir iyo shahiiq waxa ay tahana waxaanu kaga soo hadlnay aakhir suurata Huud markii aanu soo tilmaamayna, aanu soo dul istaagin. Ilaah haddana wuxuu yidhi wahum fiiha, lahum fiiha zafiirun wahum fiiha. Markaasuu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi markay naarta ay ku jiraan laa yasmacuun. Oo laa yasmacuun maxaa loola jeedaa? Culimmadu waxay dhaheen laa yasmacuuna mafcuulkeedu wuu go'ahay, laa yasmacuuna shay-an. Leesh? Waxba ma maqli doonaanoo maxaa yowma alqiyaama waxaa la soo ururin doonaa, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciira. Waxaa la ururin doonaa, la isugu keeni doonaa yowma alqiyaama oo la soo ururin doonaa iyaga oo wejiyadooda ku socda. Cumyan indhana ma laha, wabukman ma hadli karaan, wasumman waana ay dhaga owdan yihiin, iyagoo saasaa la keeni doonaa. Idan macnahaas in loola jeedo bimacnaa maxaa yeelay qofka inuu wax maqlo waxa ugu daran qofka aragga iyo maqalka, labadaas laba adaadoo cajaa'ibtooda leh wey. Qofka hadduusan waxba maqlin anytime ba cadowgiisu u iman karaa. Waa waxa keliya bini aadamka unsi ama wehel uu dareemi karo markay shanqarta dhacaysaay ama wax kastoo dhacaya dhegihiis markay ku soo dhacayaan, oo markuu unsi dareemi karo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka qaaday adaat asamc, in waxun ay helaan dhegtooda wax ku soo dhacdo waa loo diiday. Amaba laa yasmacuuna ay laa yasmacuuna maa yasuruhum, wax farax geliya maalinkaa dhegahooda ku soo dhici maayaan. Maxaa yeelay markii lala hadlay waxaa ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, aamusa, waxba nala hadlinaya. Idan kelmad qurux badan maaha macnaha iyo macno la mid. Ibnu Mascuud hadaladiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi jahannamo marka saa loo dhex dhigo ayaa sanaadiiq lagu dhex ridaya naar ka samaysan. Sanaadiiqdaa sanaadiiq kale la sii dhexgelinaya, sanaadiiqdaa haddana masaamiir naar ka timid baa la sii dul saaraya, kadibna waxba maqli doonaan. Bimacnaa sida afarta barjaalo ama afarta gees ay ugaga owdan yihiin oo meel xitaa manfad lisamaaci aanu u jirin bay aayaddu macnahaas tilmaantay, waana macno markaa meeshiisa leh. Ilahay marka wuxuu yidhi intaa markuu soo tilmaamay kadib, maxaa yeele howlka meesha jiri doona ayaa waxaa lihi ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Sabaqa kelimad way u soo hormartay, ay u soo dhaqday, ay u soo horreysay. Maxaa yeele sabqigu waa markii laba ruux marka la tartamayo, mid markuu dheereeya ka kale ka dheereeya ayaa lagu magacaabaa sabqiga. Iyadoo waxaa u soo hormaray ulaa'ika inay leeyihiin alxusna. Alxusna waa maxay? In loola jeedo alxaala alxasana fi ddiin, xaalad wanaagsan oo iltizaama, ama in loola jeedo liladiina axsanuu alxusna waziyaada fi suurati Yunus lagu soo sheegay jannada rabbilcaalamiin markaa u yaboohaya. Haddaba qolyaha iyagu Ilahay subxaana wa tacala waa ka badbaadinaya. Haddana waxaa lihi laa yasmacuuna xasiisahaa, shanqarteeda ma maqlayaan. Iska daaya inay meesha galaan, xataa shanqarteeda ma maqlayaan. Haddana Ilahay wuxuu raaciyey wahum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Halka dadka kan ay cadaabka ay ku jiraan, qolyahan waxay ku dhex raaxaysanayaan waxay nafsadoodu ay jeceshahay, waana halka ugu dambaysa ee janna ah, naciimna qofka uu gaarayo. Zid calaa dalika haddana waxaa laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, maalinka argagaxa darani uu jiri doono Iyagu marka argagaxaasu wax dhibaataa kuma keeni doono wey. Macnahaas iyo macaanida la midka ah intu waxay muujinayaan in Ilaahay subxaana wa tacala qolyaha uu siin doono nicmo cajaa'ibteeda leh. Haddaba alfazacu alakbar maxaa loola jeedaa? Alxasan Albasri wuxuu leeyahay huwa waqtun yu'maru bilcibaadi ila annaar. Marka la leeyahay dhammaan naarta ha lagu diro, ha loo diro, iyo qolyaha Ilaahay subxaana wa tacala waa badbaadiyey. Amaba waa marka la gaaro naarta, markii dadkii ahlu naarka markii naartooda ay galaan oo inta lasoo qaado mowdkii la keeno. Mowdkii waxaa laga dhigaa sida waxaa laga dhigaa wan booran oo kale ayaa waxaa la dhex keenayaa jannada iyo naarta inta udhexaysa. Waa lala hadlayaa dadkii ahlu naarka, waxaa leeyahay ahla naar khuluudun laa mowt, waad waaraysaan, dhimasho ma jirto. Ya ahla aljannati khuluudun laa mowt, qolyaha jannada ku jiro idinna waa waaraysaan, dhimasho ma jirto. Haddaba ninka naciimada ku jiro, naciimada kaa maba kaa kala go'ayso. Qofkii la yidhi maxaad umalaynaysaa? Farxaddiisu way ziyaadaysaa. Ka la yidhise cadaabkan cadaab kala go' leh maaha, isaguna murugtiisa marka halkaasa waxaa imanaya fazac, argagax baa imanaya. Maalinkaa marka la gaaro qolyahan way badbaadi doonaan. Macnahaas macnaha la tilmaamayo. Haddaba laa yaxzunhu alfazacu alakbar. Alfazacu alakbar waa maalin xaaladdu aanay sahlanayn oo dadkuna aad iyo aad u walwalsan yihiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala qolyihii ayuu farta ay ku taageen oo yidhaahdeen Ciisa la caabuday iyo Cusayr baa la caabuday, malaa'igta. Qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr sifa buu markaa u sheegay. Waa mida waxaa loo qiray inay xusno usoo hormartay inay ahlu janno yihiin. Laba, waxaa loo qiray inay mubcaduun yihiin oo laga fogeeyey. Saddex, waxaa loo qiray xataa inaanay shanqarteyda aanay maqlayn. Afar, waxaa loo sugay in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jecel yihiin mooyaan wax kale aanu tusinayn. Shan, waxaa loo sugay in waxa ay jecel yihiin ay ku dhex waarayaan. Lix, waxaa loo sugay in maalinka argagaxa uu jiro inay badbaadi doonaan. Toddoba haddana waxaa leeyahay watatalaqaahum almalaa'ika, waxaa soo dhoweynaysa oo gacmo furan ku soo dhoweyn doona malaa'igta. Maxay ku leeyihiin? Hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun, maalinkan way maalinka laydin yabuhay. Haddaba lixdaa khasladood bay dadkanu leeyihiin qolyaha idinku aad tirsateen oo aad leedihiin waa ahlu naar bay innagana nala yihiin. Haddaba shaqa idinkuma lahaw. Idan bimacnaa marka arrinku wuxuu u dhacay marka asnaamtii, arrinku wuxuu u dhacay wixii gacmaha lagu sameynayay iyo shayaadiintii la yiri hana la caabudo, ama qof kastoo bini aadamo raalli ka noqda in isaga la caabudo. Laakiin alladii sabaqat lahum mina alxusna, qolyahaasu marka ma soo gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaamay. Haddaba jala wacala wuxuu leeyahay inakum idinku iyo wamaa tacbuduuna iyo waman tacbuduunahum, cidda aad caabudaysaan, oo bimacnaa haddii la yidhaahda mantaa waanu ka soo reebno qolyahaas oo shayaadiintii kulley ay soo galaan. Ama inakum idinku wamaa tacbuduuna ay aladii tacbuduunahum, kuwa aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii xaalay ahaadeen, xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaad ahaateen. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna arooreysaan. Low kaana haaulaa'i, marka wuruud, alwuruud fi ljahannam aw fi jahannam, dabcan in la wada gelayo dee aayado fara badan baa tilmaamay oo dadkoo dhanba inay jahannama bimacnaa la dul marayo. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiyan. Markaan aakhir suurata Maryam soo fasirayna maxaan soo tilmaannay nusuus ku soo aroortay dadkoo dhan, khalaa'iqdoo dhanba in jahannamo la wada aroori doono, oo macnaheedu aanay ahayn marka in la wada geli doono. Bimacnaa waxaa laga wadaa siraadka jahannama oo buundada Ilaahay uu dul saara jahannama in la wada gudbi doono, buundaduna ay tahay mid aad iyo aad u jilicsan oo tintana ka jilicsan kana dhuudhuuban tinta, hoosna waxaa taagan ma aragtay kalaaliib ayaa ku samaysan, oo bimacnaa waa birta neefka marka saa inta la gowraco saa lagu soo laadlaadiyey iyo wax alla wixii biro ah iyo masaaro iyo waxyaabo kala duwan. Marka dadka nin walbaba camalkiisa intuu la egyahay unbuu ayuu markaa ama habda camalkiisa inta uu maraya iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala saalix uga dhigay buu uga gudbaya. Mid baa waxaa laga kalbaraq sida hilaaci dhag u gudbaya, mid baa sida faraskii, mid baa waxaa laga yaabaa nin ordaya oo kale, mid baa mid soconaya oo kale, mid baa mid gurguuranaya oo kale. Markaasuu Qur-aanku ama nusuusta waxay leedahay fanaajin famakhduush. Mid waxaa jira badbaadaya aakhirka, laakiin isagoo dhaawacan oo kalaaliibta ay ku dhacdo, meel walbaba ka diisan, meel walba dhaawac uu ka gaaray, iyo mid waxba aanan gaarin. Dadka saas isugu jiri doona. Marka wardigaa la tilmaamay waa kaa. Walaalka markii Ibn Cabaas ninkii xaruuriga ahaa ay murmeen oo laa yasmacuuna xasiisa, Ibn Cabaas wuxuu yidhi amajnuunun ant, Ilahay baa yidhi: wain minkum ilaa waariduha. Ilahay baaba yidhi: faawradahum annaar. Ilahay baaba yidhi: ilaa jahannam wirdan. Ay wixii la mid ah. Walidaalika dadkii saalixiinta ahaa ducadooda waxaa ka mid ahayd inay dhihi jireen: allaahumma akhrijnii min annaari saaliman, ilahu naarta iga saar anoo badbaaday. Bimacnaa waa siraadka marka la marayo. Wa adkhilnii aljannata faa'izan, jannadana waxaad igelisaa anoo liibaanay bay dhihi jireen. Ilahay marka wuxuu leeyahay: low kaana haaulaa'i, kuwaasu hadday ahaan lahaayeen, aalihatan, kuwa la caabudo cibaado mutaystay, maa waraduuha, mayan arooreen. Wa kullun, dhammaantood, fiiha, naarta ay khaaliduuna aroorayaan. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, naarta dhexdeeda, zafiirun, zafiirun, hiiraag bay leeyihiin. Wahum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeda, laa yasmacuuna, ma maqlayaan. Ina aladiina, kuwi, sabaqat, ay dhaqdoo hormartay, lahum iyaga, mina, inaga xaggeenna ay ugaga hormartay, alxusnaa, tii wanaagsanayd oo janno ah, ulaa'ika, kuwaasu, canhaa, naarta xaggeeda, mubcaduuna, kuwii laga fogeynayo wey. Marka inadaas isimkeeda waa aladiina wey, sabaqat lahum mina alxusnaa. Haddaba ulaa'ikada la soo celiyey oo mubtada ah oo canha mubcaduunana khabarkiiyana waa fii maxalli rafcin, waxay jawaab u tahay ina ay khabar marka u tahay. Marka jumladan ee ka kooban mubtada iyo khabarka fii maxalli rafcin khabar bay ina u tahay, halkaasay dhacda. Marka jumladu saabay isu saaran tahay. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa ama xasiisahaa dheh, shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum iyaguna fiihaa aw fiima ishtahat, waxa ay jeclaatay, anfusum, nafafyaashooda ay jeclaatay bay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxzunuhum, ma murjinayo, bimacnaa ma tiiraanya gelinayso ama murjinayo, alfazacu, argagixi, alakbaru ee weynaa. Watatalaqaahum, waxaa soo dhoweynaysa, almalaa'ikatu, malaa'igti, qaa'iliina lahum, iyagoo kule: haada kanu yowmukum, maalinkiina weeye, alladii, maalinkaasoo, kuntum aad ahaydeen, tuucaduuna, kuwii loo yabooho. Intaa aayadahaasu marka saabay isu raacsan yihiin. Jala wacalaa wuxuu le: yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutub. Udkur, xus, yowma, maalin, natwii, aanu duuduubayno, assamaa'a, samadii aanu duuduubayno, ka tayi sijilli, ay tayan, duuduubid baanu duuduubaynaa, ka tayi sijilli ay ka tayi lkaatibi, kii qorayay duuduubistiisa oo kale, lilkutubi, kutubta uu duuduubayo. Kamaa bada'naa, sida aanu u bilaabannay, awala khalqin, uun bilowgii aanu amaamudnay oo aanu uunkannay, ama bimacnaa aanu u bilaabannay, ayaanu nuciiduhu u soo celinaynaa. Sida bilowgii Ilaahi subxaana wa tacaala u unkay ayaa loo soo celinayaa. Wacdan ama xaal ka dhig, xaal uu yahay kaasu yabahu calaynaa, dusheenna ahaada, amaba ay wacadnaa dalika wacdan, baanu yabohnay wacdigaasu calaynaa, dusheenna ahaada. Innaa inagu kunnaa, waxaanu ahayn, ama innaa inagu kunnaa, waxaanu nahay, faaciliina, kuwii samaynaya. Ballantaa way naga dhacday, waa sida ay u dhacdo. Kow, waxaa isweydiin leh yowma natwi samaa, yowmadan iyada ah maxay ku kordhigan tahay? Culamada qaarkood waxay leeyihiin yowma natwi samaa waxay ku kordhigan tahay bedel, waxaa laga bedelayaa oo halkee laga bedelayaa? Soo lama dhihin watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduuna, ka bedelo yowma natwi samaa. Marka halkaa bay ka bedelantah, oo bimacnaa si kastaba ha u kordhignaate eh fii maxalli rafcin baytal, maadaama yowmukum ay godnayd macnowi. Labo, in la yidhaahda maya eh kamaa bada'na awala khalqin amaba aladii kuntum tuucaduunahu bay bedel ka tahay damiirka caa'idka meesha go-an ee fii maxalli nasbin yaal, halkaana way ku kordhigantah. Maya eh kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu bay ku kordhigantahay, ama waxay ku kordhigan tahay qowluhu jala wacala laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru goorma yowma natwi samaa ka tayi sijil, amaba udkur bay ku kordhigan tahay oo udkur yowma natwi samaa ka tayi sijil lkutub. Halka kan marka wuxuu tilmaamaya Ibn Caashuur in nadmiga habka loo tartiibiyo hab balaaqa uu yahay, ujeedadana ka dambaysa ay tahay aqraad balaaqiya, oo qur-aanka tartiibkeeda waa sida soo socota.
Waa la kala hormariyey. Wax in dib loo dhigaa ahayd baa ayaa la hormariyey, wax in la hormariyay ahaydna dib baa loo dhigay. Oo jumladdu waxay noqonaysaa marka: nuciidu alkhalqa kama bada'na awala khalqin yowma natwi الsamaaa katayi sijili lilkutubi wacdan calayna. Jumladdu saasay marka isugu toosantay, oo ah khalqigaanu soo celinaynaa si lamida sida markaanu unkaynaanu amaamudayna aanu bilaabanayna. Yowma natwi الsamaaa, maalinka aan samada duuduubi doonno, katayi sijili lkutub. Idan macnahaas waa macna markaa meeshiisa leh. Waxaa kaloo iyadan isweydiin leh haddaba, katayi sijilli baa la yidhi, sijilkan meesha lagu sheegay maxaa loola jeedaa? Culimada qaarkood horta waxay tilmaamayaan lilkutubi bimacnaa cala inay tahay, macnahaas in la tilmaamo oo macna markaa meeshiisa leh oo ay tilmaamaan. Haddaba assijil fi luga alcarabiya, siinka hoos dhigan iyo jiimka hoos dhigan, sijil, sijil, siinkan uu hoos dhigan yahay, jiimkan uu hoos dhigan yahay. Luqada carabiga kow, waraqada wax lagu qoro, warqada amaba xaashida wax lagu qoro waa lagu magacaa sijil. Kow. Labo, ninka isagu wax qora ee karaaniga ah, clerkiga ah ee wax qorana isna waa la dhahaa. Haddaba intuu haddii ay noqoto bimacnaa, waxaa kaloo iyadana suurtagala ka tayi sijilli ay calaa saaxibi sijil, ninka isaga wax qoraya intuu marka waa suurtagal. Qaar baa waxay yidhahdeen maya, malag malaa'igta ka mida ayaa magaciisa waxaa lagu sijil lagu magacaabaa, isaga acmaalucibaadi loo dhiiba, isagaa ilaaliya arshiifkaas, isagaa u qaabilsan. Haddaba kow, waxay tilmaamayaan mufasiriinta kabni Caashuur wagayrihi inaanay suurtagal ahayn bimacna saxiifa in lagu tilmaamay. Leesh? Maxaa yeele suurtagal maaha in loo tiiriyo adday in la yidhahdo saxiifadii iyadaa wax duuduubayso, taa horta macquul maaha. Wa fii nafsi alwaqti waxaanan macquul ahayn in kaatib iyo kutubna loo tiiriyo labada qira markaan aqrino. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ahayn in lagu tilmaamo malag muwakal ah ee hawshan loo wakiishay, maxaa yeelay malagaasu hadduu jiro malag sijil la dhaho mashhuur buu noqon lahaa, taana lama hayo. Idan bimacnaa marka in la yidhaahdo malag gaar ayaan la dhihina, kaatib baa jira qoraya saxiifada kadibna duuduubaya, farcigaasuu isagu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy Ibn Kathiir raxmat ullahi calayhim ka tayi sijilli ay ka tayi lkaatibi, iyadoo marka milicsada xadiidkii Bukhaari ee nabiga sal alla alay wasalam uu dhihi doono ama uu tilmaamay salawaatu rabbi uu yiri aan ula jeedaa, uu tilmaamay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabi'iyo, wuxuu fasiraya xadiidka: waasamaawaatu matwiyatun biyamiini, samawaadkana waa ay duuduuban yihiin. Halkee lagu duuduubaya? Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa midig, bimacnaa ayuu tilmaamay xadiidka Bukhaari. Almaan marka Ibn Kathiir wuxuu ku tilmaamay macnaa kaatib. Haddaba laba qirana meesha way ku jirtaa. Qira waa qirada jamhuurta oo hadda aanu aqrinay, oo ah qirada imaynan aqrina, waa qirada leh katayi sijilli lilkaatib, katayi sijilli lilkitaabi aan ula jeeda, katayi sijilli lilkitaab. Qiradaas waa qirada jumhuurta ay aqrisay, oo bimacnaa in siiqat alifraad laga dhigo. Ama qirada haddaan aqrina Xafsa iyo qiradii Xamza iyo tii Kisaa'i iyo tii Khalaf, intuu waxay dhahaan lii alkutub. Marka qiro leh katayi sijilli lilkitaabi iyo qiro leh katayi sijilli lii alkutub inay yihiin, labada xaaladoodba ama siiqat alifraad ha la adeegsado ama siiqat aljamci ha la adeegsado, labada qurux fara badan baa ka muuqata xagga balaaqada. Waa mido, maxaa yeelay mar haddii sijil la tacriifiyey, kitaabkana la tacriifiyey, tacriifka meesha yaal waxaa lagu magacaaba tacriifu jinsin. Tacriifu jinsin hadduu yimaadana luqada carabiga fi lmucaraf marka la joogo ifraadka iyo jamcu way ku wada siman yihiin. Walidaalika waxaa muuqanaysa quruxda ay leedahay siiqat alifraadka. Halkaa waxaa ku jira waxaa la ilaalinayaa siiqadii iyo nadiirkeeda maxaa u eg. Marka la aqriyo alkutub la aqrinayo oo siiqat aljamci la aqriyana, waxaa laga wadaa xusnu tafanun iyo bitadaad oo mar iyadoo la kala bedelaya. Waxay haataba macnuhu waa macno markaa quruxdiisa. Walidaalika waxaa kaaga daran xitaa marka la qorayo qoraalka oo kale, bimacnaa rasmigana waad arkaysaa biduuni alifin baa la qoraa. Waxay ahaataba ka tayi sijili lkutubi bay aayaddu marka ay tilmaantay. Marka tayigu marka waa wax marka la duuduubayo oo saa marka loo duuduubayo, folding marka la sameynayo, ana atwi asaxiifa, waan duuduubay. Marka tayi sijili lkutub macnaha sidaas oo kale maalinkaa marka la gaaro. Waxay haddaba isweydiiyeen mufasiriinta aayaddan macnaha ay yeelan karto. Aayaddan waxaa aad iyo aad isugu howliyey raggii falaasifada ahaa iyo raggii falakiyiinta, astronomerski, qadiiman wa xadiidan, aad baa runtii loogu mashquulay.
Waxayna runtii la mid tahay aayadihiina soo maray markaanu awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalna min almaai kula shayin xay. Habeenkaa markaanu meesha maraynay waataanu ka soo hadalnay waxay scientific la dhahaan Big Bang Theory, waxaanu ku magacaabaa alinfijaar alcadiim. Qaar baa marka waxay ku fasirayaan tii oppositekeeda wey. Haddaba marka la maraya fi hada albaabi, culummadu waxay qabaan, amaba ha noqdeen fiisiyaa'iyiin ama kiimaawiyiin ha noqdeen ama falakiyiin ha noqdeen, astronomers ha noqdeen, cidday doonaba ha noqdaan, waxaa la tilmaamay saddex nadariya la jirta ama saddex kala duwan oo aragtiyo ee ku beegan koonka ama samawaadka waxay u dambeyn doonaan. Aragtida koowaad waa aragtida ay ku magacaabaan nadariyat alinsixaaq alkabiir, oo kasoo horjeeda Big Bang Theory, oo tan lagu magacaabayo Big Crunch Theory bay ku magacaabaan. Tii hore kasoo horjeeda waxay aaminsan yihiin in koonka uu soo yaraanayo, uu soo yaraanayo, kadibna ilaa uu kaga laabto xaaladiisii hore, zero uu kaga laabto. Waa meesha ay ku magacaabaan singularity, inuu koonku uu mari doono marxalada iyada ah. Waxay leeyihiin marxalada iyada ah waxay aad iyo aad u ictimaadaysaa nadariyada la xiriirta jaadibiyat alkoon, gravitationka koonka ku jira. Wuu soo urursamayaa bay dheheen, wuu soo urursamayaa. Markuu urursamo isagoo dham inkimaash uu samaysto ayuu zero level buu gaari doonaa, singularity. Marxaladaas ay aayaddu muujiso yowma natwi samaa waxay ka hadashay Big Crunch Theory fakar tilmaamaya. Scientifically fakar kale wuxuu tilmaamayaa nadariyat altajamud alkabiir, wixii oo dhanba inay freezing noqon doonaan. Waa halkay dhahaan big freeze oo hidath meeshay dhahaan wey, iyo isagoo dhan baa meel fadhiisanaya koonka oo dhanba, bimacnaa ilaa suwar alxayaati wixii oo dhanba zero bay noqonayaan. Waa meesha iyadoo dhahaan halka qolyaha kale singularity ay tilmaamaan, qoladan waxay leeyihiin absolute zero buu gaari doonaa koonka, ama waxay ku magacaabaan open universe ama koonka marka isaga furan. Nadariyada saddexaad waa nadariya iyadoo lagu magacaabo nadariyat altamazuq alkabiir ama big rip, wixii oo dhan baa kala go'aya, oo maadaama koonku haddu tamadud uu ku jiro, expansion lagu jiro, uu sii fiday, haddana wuu sii urursami doona, haddana isagoo dhan baa kala go'go'i doona. Miday doontaba ha noqoto, Qur-aanka waxaan haynaa in Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, uu Qur-aanku leeyahay: ma ashhadtum khalqa asamaawaati walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Cid aan aniga markhaati geliyey ma laha markaan cirarka abuuriya, markaan dhulka abuuriyay, horta qof aan u yeerta ma laha. Kadibna Ilahi subxaana wa tacala haddana wuxuu Qur-aanka uu tilmaamayaa: awalam yanduruu fi malakuuti alsamaawaati walard wama khalaqa Allahu min shayin an casa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum. In iyadoo saa ay tahay, haddana waxaa laynoo diray inaan u kuur galno, observation aanu samayno sida Ilaahay subxaana wa tacaala samawaadku abuur, cajaa'ibtooda markaa leh. Haddaba iyadoo saa ay tahay, u kuurgalkii laba fakar baa yimid. Fakar Ibn Caashuur wuxuu tilmaamayaa falaasifadii hore waxay qabaan wax lagu idmixlaal, koonka in la waayayo oo isagoo dhan baaba uu noqon doono. Waxaana ila arjaxsan buu leeyahay idmixlaal ma dhici doono, ikhtilaal nidaam, systemka maanta ay ku shaqaynayso inuu isbedelayo. Haddaba systemka inuu ikhtilaal imaanayo waxaa muujinaya aayadihii yowma tubadalu alardu hayra alardi wasamaawaat. Samada maanta kuu muuqata sama aanan ahayn, dhulka maanta muuqda dhul ka duwan baa iman doona. Fakarkaasuu xoojinaya. Waxay kaga dhegan tahay Doctor Zaqluul oo ah ragga aad iyo aad ugu dhuundaloola masaa-isha icjaazka cilmiga, markuu aayaddan uu dul istaagay tafaasiirteeda wuxuu tilmaamayaa Islaamku wuxuu sugay buu leeyahay fakarkii Big Bang Theory, wuxuu kaloo sugay wax laguma expansion in the universe oo ah wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Aayaddanna waxay muujinaysaa waxa lagu magacaaba radd alincikaasi oo alinsixaaq annihaa'i oo lagu magacaabayo Big Crunch Theory. Labada fakarba wuxuu leeyahay Islaamkay waafaqsantay, laakiin waxaad xusuusataan am dim idin milicsiinaya fakarkii Big Bang Theory mulaaxadaadka uu lahaa iyo waxaa ka iman kara iyo sida nimanka aaminsan natureka inay wax abuuray amaba koonkan inuu out of the blue iska yimid ama sudfo ahaan ku yimid, by chance, fakarkaa khaldan inay Big Bang Theory ay xambaarsanaan karto. Masalada waa kusoo baraarujin. Miday doonta ha noqotee, aayadda waxaa ka muuqata samawaadkan aad arkaysa in la duuduubi doono. Sida loo duuduubi doonaa? Ka tayi sijilli lilkitaabi, bimacnaa qofka ama lilkaatibi, kan wax qoraya suu warqadda u duuduubo ayaa koonka loo duuduubi doonaa. Halkaa marka waxaan leenahay marka ma jiro malag magaciisa lagu magacaabo sijil. Waxaan kaloo leenahay sijilka marka aayadda hadda ay muujisay in ana hada laa yacuud cala alwaraqa, warqadda inuusan u noqonin, laakiin inaan leenahay ka tayi sijil tashbiih ahaan baa loo keenay. Macnahaasna waa macno markaa faahfaahsan oo meeshiisa markaa leh. Haddaba tayiga kan marka labadaa macnaba marka wuu xambaari karaa luqa ahaan, suu leeyahay Imaam Alqurtubi.
Tay la dhihi karo addaraj, marka wax la shay saa u kala baxsan sida warqadoo kale markaan isku soo ururinayo, iyo tay la dhihi karo wixii inaan qariyo. Waxay ahaataba, annaga waxaan rumaynaynaa Qur-aanka si u qoran yahay. Ilaahay baana og ajraamtan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey waxa ay ku dambayn doonaan. Laakiin Qur-aanka runtii wuxuuna milicsiiyey a very strong scientific theory oo u baahan in aad iyo aad loo baaro. Maxaa yeele maanta haddaan dhahna maya, aayaddu waxay ku sar go-an tahay alinsixaaq annihaa'i ama big crunch bay tilmaantay, aayaddu waxay ku sar go-an tahay inaan dhahno markii koonka oo dhan singularity uu ku laaban doono, ama aan dhahno absolute zero, berina ay timaado nadariya tii ka duwan ay timaado, oo ragga aqoonta u dhuun doloola markay baaris ay sameeyaan nadariye ama theory tii ka duwan markay timaado, aragti tii ka duwan marka ay timaado, haddana waxaan leenahay maya, Qur-aanka miyaan qoor qabanaynaa, dhuun jebinaynaa? Maya, Qur-aanka meeshiisu noo tago standard. Haddii fakarka scientifically uu isbedelo iyo haddaanu isbedelinba, innaga wax nooga dana ma laha. Laakiin aayaddan run ahaantii waxay bixisay daahira cilmiya, ififaale cilmiyeed oo ahamiyadiisa leh iyo aragti aqooneed oo u baahan daraasa markaa u baahan. Waxay ahaataba saddexda aragti oo meesha ku jirta, Qur-aankana marka halkaasuu markaga aamusay. Ilahay marka wuxuu leeyahay kamaa bada'na awal khalqin nuciidu, sida khalqiga bilowgiisa markaanu amaamudaynay, marka la unkayo la ahaysiinayey, marka Ilaahay subxaana wa tacaala from nothingness, waxaanan jirin, uu Rabbi min alcadam uu ka keenayay ayaa loo celin doonaa. Taas waa macno. Walidaalika nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Muslim waxa uu tilmaamay, Ibn Cabaas laga wariyey, nabiga sal alla alayh wasalam ayaa maalin wacdi nala dhex istaagay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum tuxsharuuna ila Allahi xufaatan curaatan gurla. Wardadow, idinkoo dhanba Ilaahay xaggii baa laydin horkeeni doonaa, idinkoo xufaa ah, kaba aydan wadan, idinkoo curaa ah, wax dhara aydan xirnayn, idinkoo gurlan ah, idinkoo buryo qab ah, qof walbaba isagoo sidii hooyadii ay ku dhashay ah oo kabana aanu u xirnayn, aanay u xirnayn, dharna aanu xirnayn baa Ilaahay subxaana wa tacala la horkeeni doonaa. Kadibuu nabiga wuxuu aqriyey kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Arag tafsiirka marka uma baahna sheekh baa yiri iyo mujaahid baa yiri in la dhaho, nabigaa fasira marka kan. Marka kamaa bada'na awala khalqin nuciidu in loola jeedo insaanka markiisi hore, xaaladiisii hore in lagu celin doono. Kadib buu nabiga sal alla alay wasalam uu xadiidka uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: wa ina awala alkhalaa'iqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahim. Khalaa'iqda Ilaahay uu abuuray oo maalinka iyagoo qaaqaawan oo kaballa oo buryo qaba markii Ilaahay subxaana wa tacaala la hor keeno, qofka ugu horeeya Ilaahay markiiba uu marashayn doono ama dhar uu u gelin doono Nebi Ibraahim buu noqon doona calayhi salaam, isaga ugu horeyn doona. Marka xadiidkan waa xadiid Muslima, Ibn Cabaas uu wariyey, aimadanu markaa fi bigayri ma maxal ay kusoo saareen. Haddaba walidaalika way noo iman doontaay in xadiid lafdi waxaa muujinaya Ibnu Cabdullahi ibn Mascuud laga soo wariyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu biyo uu saa usoo dayn doono, biyo aad moodid manida ragga oo kale, oo sida ay dafqa u leedahay, gushing u leedahay, wuxuu u boodboodayaan baa Ilahi subxana wa tacala kusoo. Kadibna khalaaqidoo dhan dib danbay usoo noolaanaysaa. Kamaa bada'na awala khalqin nuciidu waxay ka mid tahay cajaa'ibta yowm alqiyaama. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara bal zacamtum an lan najcala lakum mawcida. Aayaad kalena Qur-aanku waa tan uu tilmaamay haddana walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Aayadahaas iyo aayado kala duwan, ha noqoto fi suurati Alancaam aayadda ku jirta ama ha noqoto aayadda ku jirta fi suurati Alkahf, labada aayadood waxay muujinayaan qofka keligii inuu iman doono. Walidaalika suurat Alancaam waxay wadataa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Idinkoo xiriir aydan lahayn oo cid aydan ku xirnayn, idinkii kuwaad caabudi jirteen idinkoo kala go'ay baa Ilaahay subxaana wa tacala hor iman doontaan. Haddaba marka aayaddan marka waxay muujinaysaa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun ama walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara, oo aayadda muujinaysa ee kusoo gabagabaynaysa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun, tafsiir munaasab bay u tahay wuruud hadihi alaaya ithir hadihi alaayaat. Mar haddii laga soo hadlay asnaam oo qof walbana adduunyadan marka la joogo mushrik walbaba oo meel uun ku xiraa, waxaa la gaari doonaa xilli qof walba keligii uu socon doono oo noocan maa koonka kana wasamaawaatu matwiyaatun biyamiinihi subxaanah, oo Ilahay subxaana wa tacaala gacantiisa midig ku duuduubay. Kadibna nin walbaba Ilahay subxaana wa tacala soo horsurmi doono. Jala wacala wuxuu yidhi: wacdan calayna ina kuna faaciliin, ay wacadna dalika wacdan ina kuna faaciliin. Waa maxay? Ay ina kuna qaadiriin.
Kuwii kari kara ayaana. Waxay la mid tahay wa kaana wacduhu mafcuulan. Ilahi subxaana wa tacaala marka uu wax sheegayana rabu alcaalamiina fahuwa kama qaal. Innagaa kari karna wey, cid markaa naga hor istaagi karta ee inoo diidi karta ama naga wiiqi karta waxa aan rabno inaan fulino ma jirta buu ilahi rabb alcaalamiin. Inna kunna faaciliin. Walidaalika inna yani waa la adkeeyey, kunna faaciliin. Walidaalika ilahay ma dhihin innaa sanafcal, ma dhihin kunna faaciliin. Hadda weligeen baa waxaanu samayn jirnay wixii aan rabno aan fulinayna, innaa kunna faaciliin. Ilahay marka wuxuu leeyahay udkur xus yowma natwi samaa, samadii aanu duuduubayno, ka tayi sijilli tayan duubis ama duuduubid, ka tayi sijilli ay ka tayi lkaatibi, kan wax qoraya duuduubistiisoo, lilkutubi uu duuduubayo waraaqihii aan wix ku qorayay. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, sida aanu u bilaabana khalqi kiisa horreeyaan u celinaynaa, wacdan calayna. Dabcan kamaa bada'naa halkay ku tacalluqdaa, yowma natwi sama halkay ku tacalluqdaa, iyadoo tafaasiirteeda kala duwan tarkiibka naxwiga waanu dul istaagnay caawo dhanba. Wacdan calayna ay wacadnaa dalika wacdan, innagaa yaboohay wacdigaasu calaynaa dusheenna ahaaday. Innaa kunna faaciliina, waxaanu nahay kuwii fulinaya ee meel marinaya iyadoo cid aynaan ogaga baqayn inuu markaana hor istaago wey. Jala wacala wuxuu le walaqad katabna fi zabuuri min bacdi adikr. Walaqad wallaahi katabnaa waxaanu ku qornay fi zabuuri, kitaabkii zabuuraha waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, dikriga ka gadaal waxaanu ku qornay, ana alarda, marka waa kowradka, waa waxa quotationka ama shayga muqtabaska ee manquulka. Maxaa ku qornaa? Waanu qornaa. Maxaa ku qornaa? Ana alarda, biana alarda, ardadii, yarihuhaa inay dhexlayaan, cibaadii addoommadeeda inay dhexlayaan, alsaalixuuna, addoommadeeda inay dhexlayaan, alsaalixuuna ee wanaagsana. Ina fii hada arrinka kan labalaagan, muraad qumin baa ku sugan ama gaarsiin iyo wargelin baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasu caabidiina ilahay caabuday. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadda cajaa'ibteeda leh fi lqur'aan alkariimi ku jirta. Ugu horeyn ilahay wuxuu leeyahay walaqad katabna fi الzabuuri min bacdi aldikri ana alarda yarihuha cibaadiya الصaalixuun. Qira'at aljumhuur bisiiqati alifraadi wey fi الzabuur. Zabr luqada carabiga ama ilmasbuur wax lagu wixii la qora, wixii la qoraa zabuur lagu magacaabaa. Idan marka waa facuul wasanka sarfiga ah oo bimacnaa mafcuul marka loola jeedo, sida loogu magac naaqatun xaluub, hal iyadoo caano leh, naaqatun rakuub, mid iyadoo gaadiid laga dhigtay, wixii la mid ah. Ama qiraa'at Xamza bisiiqati aljamc wey, walaqad katabnaa fi zubuuri, halkii azabuur zadu ay kor dhigan tahay, qiraa'adii Xamza waxaa la aqriyay fi zubuur, zadu way godantay, oo bimacnaa waa wasan fucuula oo waxaa la jamciyey zibr ayaa la jamciyey, oo zibrkuna waa masbuur, wax la qoro wey. Labadaa marka faqrka ayaa marka meesha ku jira. Haddaba haddaan qaadano marka qirada jumhuurta, haddaan qaadano oo walaqad katabnaa fi zabuuri oo ah qirada hadda Xafsana aanu aqrinayno, waxaa haalibka lagu idlaaqaa amaba loola jeedaa kitaabkii Zabuur ee lagu soo dejiyey Nebi Ilahi Daawud calayhi salaam. Oo Qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi waaataynaa Daawuuda zabuura. Markii la joogay suurat Nisa muxuu yidhi? Nebi Daawuud waxaanu siinay zabuur baanu siinay. Suurat Lisraana Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay in Nabiyullahi Daawud zabuur la siiyey. Marka suurat Nisa iyo suurat Alisraa iyo suuraddan hadda aanu haynay, saddexda waxaa ka muuqata kitaabka Zabuur in loola jeedo cidda laga hadlaya Nabiyullahi Daawud wixii la siiyey. Haddaba kitaabka Zabuur baa waxaa ku qornaa dhulka Ilaahay uu uumay in ay xaq u leeyihiin oo ay dhexli doonaan dhaxalkiisa uu mutaystay ama ay mutaysteen cibaadiya saalixuun baa ku qoran ee dadka hala wargeliyo. Ina fi hada la balaagan liqowmin caabidiin macnaha in loola jeedo. Haddaba macnahaas waa macnaha markaa meeshiisa leh ee marka la muujinayo. Haddaba culimada marka waxay isweydiiyeen min bacdi dikri halkee u noqonaysaa? Halkan marka dhowr tafsiir baanu haynaa. Tafsiirkii Saciid bin Jubayr in loola jeedo in la yidhaahdo zabuurka la tilmaamay waa kitaabkii Daawuud, waan isla garanay. Min bacdi dikri halkee u noqonaysa? Min bacdi dikri waxaa loola jeedaa Towraadkii baa loola jeedaa Nabi Ilahi Muuse. Halkaa marka min bacdi dikri zabuur waxaa ku qoran ana alarda yaritha cibaadiya asaalixuun waxay dhammaystir u tahay kitaabkii Towraad wixii ku qornaaba dhammaystiraya. Waa macno. Macnaha labaad, zabuur in loola jeedo iyadoo la qaadanayo qiradii jamciga la qaadanayo kutubtii ambiyada lagu soo dejiyey.
Zabuur waxaan ku qornay bimacnaa zubuurkii aan marka qaado tafsiirkii ahaa ama qiradii Xamse qaado, bimacnaa kutubta waxaanu ku qornay min bacdi dikri. Halkee u noqonaysaa marka? Min bacdi allawxi almaxfuud, yani kutubta waxaa ku qornaa kadib markii laga soo qaatay lawxi maxfuudka waxaa ku qornaa, macnahaasuu noqonaya. Tafsiirka saddexaad in la yidhaahdo azabuur oo ah qiradii Xamse qaado, kutubtii Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Min bacdi dikri waa maxay? Min bacdi tawraati, waa tii hadda aan soo sheegno, ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun. Waxaa kaloo iyadana haddana dhowr tafsiir muujin kara ardadan la sheegay halkee waa ardadee. Dhowr macno way noqon kartaa. Kow, in arduljanna loola jeedo, sida Saciid bin Jubayrba uu muujinayo. Arduljanna in loola jeedana aayaddii waa muujinaysa: waqaaluu alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alarda natabawa'u minha min aljannati xaysu nashaa. Dhulka Ilahay baana dhexal siiyey in loola jeedi karo, ama in loola jeedi karo alard almuqadasa, in loola jeedi karo dhulkii arda muqadasada, ama in loola jeedi karo dhulka ay degan yihiin alumam alkaafira, kuwa Ilaahay aanan rumaynin ay degan yihiin, in Ilaahay subxaana wa tacala uu dhaxal siinayo, ama in loola jeedi karo reer Bani Israa'iil baa laga hadlayay, Ilahay dhulkuu dhaxal siiyey. Soo Ilaahay ma dhihin suurat Alacraaf sida nagu soo martay: waawrathna alqawma aladiina kanuu yustadcafuun mashaariqa alardi wamaghaaribaha alatii baarakna fiiha watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kana yasnacu fircaunu waqawmuhu wama kaanuu yacrishuun. Wayna soo martay intaa. Marka waa suurtagal. Wuxuu leeyahay marka Ibn Caashuur markuu tilmaamayo, wuxuu leeyahay sida muuqata zabuurku waa kitaabkii Daawuud, waana wuxuuna ku dhex jiraa kutubta loo yaqaan almazaamiir ee nimanka Yuhuudda ay leeyihiin. Walaalika waxay ka mid tahay waxyaabaha marka jurical studieska la joogo ee aad iyo aad ugu faanaan, waa qeyb ka mid ah oo ay tilmaamaan. Wuxuu leeyahay markii aan raadceeyon isku dayay inaan dul istaago quotationkan Qur-aanka uu sheegay ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixuun, dhulkan waxaa dhexli doona addoommada wanaagsan, Ilaahay iyagu u dambaynsiin doonaa, markaan baaray maanan helin buu leeyahay textiga suu u qornaa naska maanan helin, laakiin waxaan xusuustaa buu leeyahay muxaadara uu jeediyey buu nin Talyaani ah oo dadkii Itaaliyiinta Carabta kusoo kora mustacribiinta ahaa oo lagu magacaabo Fido, nin lagu magacaabo ayaan dhegaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi wacdiga kan wuu ku qoran yahay kutubta Yuhuudda, wuu ku qoran yahay, wuxuuna ugu qoran yahay luqadda Cibriga ah, isagoo leh sidiiqiin yarshuun ard, oo loola jeeda ina asadiiqiyuun yarithuun, oo yarshuuntaas yarithuuna ay tahay inay dhexlayaan, taasaa meesha laga qaadanaya. Intaa kadib haddana taxliil buu gelaya sheekh. Wuxuu leeyahay markii la tilmaamay min bacdi dikri, waxaa laga wadaa buu leeyahay ay dalika alwacd, yaboohan ah in Ilaahay ardada uu siin doono cibaadi asaalixuun, wuxuu soo arooray markii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu wacdiyey. Marka min bacdi dikri min bacdi alwacdi buu sheekha ku fasiray, macno markaa meeshiisa leh. Markaasuu leeyahy waxaa muujinaya soo Ilaahay ma dhihin walaqad aataynaa Muusa wahaaruuna alfurqaana wadiyaa'an wadikra lilmuttaqiin? Soo Ilahay ma dhihin? Macnaha in loola jeedo. Haddaba marka waxaan leenahay marka min bacdi dikri oo bimacnaa fi mowdici alxaal baa la dhigayaa min azabuuri, walaqad katabna fi zabuuri, waxaan ku qornay min bacdi dikri, wacdi ka dambow xaalu ahaaday arrinkaa la qoray, in macnaha marka la dhahona waa macno markaa meeshiisa leh. Haddaba marka aayaddan marka laga hadlayo, wuxuu leeyahay marka dikrigan meesha lagu sheegay amaba ana alarda yarithuha cibaadiya asaalixiin, wacdigan la sheegay wacdigii reer Bani Israa'iil. Hadda waataan niri waxaa laga yaaba mid midna marka u taxliilina ana lays aanu garno loolama jeedi kara buu yidhi ardadii reer Bani Israa'iil loo ballan qaaday oo Ilaahay uu leeyahay yaa qawmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum. Aayaddah loolama jeedi karo taa marka maaha oo micnaha ma soo gelayso, maxaa yeelay bimacnaa wacdigaa waxaa lagu qoray fi kitaabi Muusa lagu qoray, zabuurna wuu ka dambeeyey. Taa waa mid. Ta labaad, loolama jeedi karo dhulkii reer Bani Israa'iil ee mulki ahaan usoo gaaray, maxaa yeele wuxuu leeyahay wacdigaas kaan qabla Daawud, Daawud buu ka horreeyey. Loolama jeedi kara buu leeyahay tan hadda aanu tilmaannay owrathaha waxaanu dhaxal siin, intaba loolama jeedi karo. Wuxuu leeyahay markuu intaa uu saara tanna macquul maaha, tanna macquul maaha markuu dhaho buu wuxuu leeyahay wacdigan waxa uu dhacayaa cibaadiya saalixuun oo dadka muslimiinta ah. Wuxuuna tafsiir u yahay qowluhu jala wacala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun.
Marka Allah subxaana wa tacaala aayadda muxuu kaga hadlay? Wuxuu tilmaamay mas'alata atamkiin: yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay waman kafara bacda faulaika hum alfaasiquun waaqiimu asalaata waaatu zakata waatiicu rasuula lacalakum turxamuun. Halkaa marka waxaa laga qaatay dhulkan saa maanta u fisanoo ballaaran cidda uu sugayay inay yihiin dadka addoommada Ilaahay oo saalixiinta ah, in loola jeeda dadka muslimiinta ah, maadaama Ilaahay subxaana wa tacala uu dhaxal siin doono, ciribta dambena Islaam iyo muslimiin ay u dambayn doonto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala shuruud buu dejiyey. Wacdigu waxa iska imanaya maaha. Cibaadi asaalixiin maxaa loola jeedaa? Goormaa saalix la noqon karo? Shuruud baa la dejiyey. Kow, Ilahay wuxuu yidhi: wacad Allahu aladiina aamanuu minkum. Aamanuu baa la shardiyey. Kow, shardiga koowaad iimaan. Laba, wacamilu saalixati baa la shardiyey. Ilahay subxaana wa tacaala shardiga labaad uu shardiyey waa kan. Shardiga saddexaad cibaada la shardiyey, laa yushrikuuna, cibaada la shardiyey. Shardiga kale afraadna waxaa la shardiyey laa yushrikuuna bi shayin. Afartaa shardi haddii la helo, oo aliimaan haddii la helo plus lagu daray camalkii saalixa, saddex haddii lagu helo cibaadadii, afar oon shirki wadan marka la helo, Ilahay subxana ballanqaadka uu sameeyey waa maxay? Layastakhlifannahum fi lard, dhulka iyaga loo dhiibaya, kama istakhlafa aladiina min qabli, walayumakkinanna lahum diinahum, cid kaa hor istaagi doonta min alislaam inaad ku dhaqantid marka alladii irtadaa lahum. Maxaa kaloo na sugayay? Walayubadilana min bacdi khawfihim amnan. Baqdinta haysata ee muslimkan la gumaadayo, 24-ka saac ugu liito, downtroddenka ah oo madaxa lagaga soconayo, Ilahi subxana wa tacala uu ka qaaday. Walayumakkinanna lahum diinahum alladii irtadaa lahum. Watan aayadahaasoo dhan marka waxay muujinayaan tamkiinkii. Haddaba marka cibaadi asaalixuuna haddii aanu niri ma aha wacdigii reer Bani Israa'iil, ma aha alard almuqadasana, ma aha dikriga la sheegana bimacna alwacd buu ka dhigan yahay tafsiirka marka la qaato. Haddaba markii qoladaba qoladan ma gelayso, ma soo gelayso marka la yidhi, halkaa waxaa ka muuqata dhulka inuu u sallaxan yahay alfi'a almu'mina, dadka mu'miniinta. Laakiin maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan si tamkiinka loo helo oo Ilaahay subxana wa tacala dhulkan uu noo makaniyo in la helo haddaba dawaabidii tamkiinka lagu gaari lahaa muslimiinta. Marka maanta ma ka muuqata hadihi dawaabid? Ma la hayaa iimaan camal saalixa wata? Ma laga hayaa cibaado aanan shirki wadan? Ma la hayaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun? Ilaahay subxaana wa tacaala u tukada oo zakadii bixiya oo rasuulka u hogaansama lacalakum turxamuun. Idan raxmadda aan raadinayno, amniga aan raadinayno, ka soo weyno dholalkii aanu ka nimid iyo meelaha aanu degannahay, dhibaatadayna haysato, dubaha layna dhacay, intoo dhanba waxaa lagaga bixi karaa marka aanu fulino howlaha aanu fulino. Kadibna waxaa imaanaya wacdullahi jala wacala ana alarda yariثuha cibaadiya asaalixuun. Waa maquulad iyo halku dhig nebi walbaba uu dhihi jiray, oo Nebiyullaahi Muuse markii ay u dacwoodeen oo ay u cawdeen maxay dhaheen? Uudiina min qabli an ta'tiyana min bacdi ma ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay subxana wa taala xaqiiqo ku yahay cadowgiina intuu baabi'iyo dhulka idinka un ladiin daaya, kadibna Ilaahay uu u kuurgalo ama u arka waxaa samaynaysaa. Idan bimacnaa qofka taqiga ah waa tan Allah subxana wa tacala markuu Nabiyullaahi Yuusuf ka soo hadlay, wakadalika makanna liyuusufa fi lard, dhulkaan gacanta u gelin. Idan qofka inuu amni helo, meesha uu degan yahay amni ku helo, daartiisa inuu amni ku helo, risqigiisa inuusan u baahan qola inay markaa intaasoo tan oo bariis inay siiso, inuusan qofka aan u baahan ee noocan qof bini aadam u soo gurmada, inaanu u baahan militarily in la support gareeyo, inuu independent uu noqdo, waxay ku xiran tahay un keliya Ilaahay dawaabid buu koonka u dejiyey. Walidaalika muslim baana wax layskuma siiyo iyadoo cadaalad meesha aanay jirin. Bimacnaa muslim baan ahay laakiin cadaalad ma jirto. Muslim baan ahay, mabaadi'dii asaasiga ahaydoo iimaankii dhabta ahay, cibaadadii shirkiga aanan wadan iyo iqaamat asalaa. Ilahay nagama dalbin salaatu salaa, wuxuu naga dalbay iqaamat asalaa. Masalat azakaa iyadoo ayan jirin, masalat taacat arasuul iyadoo ayan jirin, ummaddu waxay doonaan inay iska helaan maaha. Haddaba dawaabid baa jirta. Aayaddan marka waxay cajaa'ibteeda leedaho, Ilahay marka wuxuu yidhi ina fi hada labalaagan, oo yaa lala hadlay, gaarsiin baa ku jirta liqowmin caabidiin. Halkaa marka waxaa laga fahmayaa in si loo gaaro masalata tamkiin, dhulkan si loo dhaxlo ardada Ilaahay oo dhan, the whole universe inay noqoto mid uun Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uun iska leeyahay, ay leeyihiin dad Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, waxaa lagu gaari karaa cibaada lagu gaari karaa. Aayadda marka waxay noo tilmaan the proper channel, qanaadka saxda ah ee lagu gaari karo waa sidee? Liqowmin caabidiin, dad Ilahay subxana wa tacaala caabudaya. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya waqti dheer baad u baahan tahay, Si markaa loo gaaro. Laakiin maxaa lagu gaaraya? Maxaan kusii sugaynaa? Bima natacallal, waxaanu kusii sugi karnaa cibaada. Kulamaa cibaadadu ay jirto oo iimaankii ugu horeeyo oo camalkii saalixa ee cibaadadii shirkiga aanan wadan, fisqi la-aantii ah, oo iqaamatu salaati ah, oo iitaau zakaati ah, daacat arasuuli inta la wado, haddaba waxaasoo dhan way dambayn doonaan. Laa balaagan liqowmin caabidiin. Jala wacalaa marka wuxuu le: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddaba Nebi Maxamedow, wamaa arsalnaaka, kumaynaan dirin Maxamedow, ilaa raxmatan, naxariis mooyaane wax kale kumaynaan dirin, oo lilcaalamiina, caalamiinta aada u tahay. Aayaddan aayad cajaa'ibteeda leh wey. Waa sifo si gaara loo siiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo shariicadiisa, si ka duwan sidii Ilaahi subxaana wa tacaala u sifeeyey rusushii iyo rasaa'ishii ay la yimaadeen. Qofkii aayaddan u fiirsada, aayaddu waxay ammaantay rasuulka, waxay ammaantay Allah subxaana wa tacaala, waxay ammaantay Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa, inta way ammaantay. Aayaddan marka laga reeba waawda meesha ku jirta, dee iyadu xarfa cadfiga ah, waxay ka kooban tahay 24 xaraf bay ka kooban tahay. Markaanu ka tagno wowda oo conjunction ahaan u timid, xiriirye ahaan u timid, markaanu ka tagno, maa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin waxay ka kooban tahay 24 xaraf bay ka kooban tahay. 24-ka xaraf baa waxaa lagu sheegay rasuulka Maxamed sal alla alay wasalam, khaaliqa soo diray baa lagu sheegay, cidda loo diray baa lagu sheegay, risaalada uu xambaarsan yahay iyo messageka uu xambaarsan yahay, fariinta uu sidan oo lagaga hadlay. Afartaa marka ah alrasuul oo Nebi Maxamed, almursil oo Ilaahay, almursalu ilayhim oo dadkiiya, alrisaala oo fariintii, afartoodaana mid walbana waa la sifeeyey. Waxaa lagu sifeeyey raxma ayaa lagu sifeeyey, oo Allaha soo diray baa raxiima, oo rasuulka la soo diray baa raxiima, oo dadka loo diray baa raxmo lala rabay, oo fariintan uu sidaa raxmada intan waa lagu sifeeyey. Waxay ka mid tahay balaaqada meesha Qur-aanka uu wato, wamaa ilaa dalik. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi raxma buu yidhi. Raxmadu luqa ahaan waa tankiir, waa waxaan la isla oqoon. Alraxma lama dhihin, lakin waxay raxma. Luqada Carabiga tankiir markuu meesha yimaado, wax marka laga dhigo indefinite, marka laga dhigo kelmaddu waxay faa'iideynaysaa weyneyn, aad baa loo weyneeyey, bimacnaa raxma, yani bimacnaa shay weyn buu Ilahay subxana wa tacala la doona. Maxaa Ilahay wuu heli kari inuu dhaho wamaa arsalnaaka ilaa linarxama alcaalamiin, luqa ahaan waa sax. Ilahay subxana wa tacala wuu heli kari inuu dhaho wamaa arsalnaaka ilaa annaka alraxmatu lilcaalamiin, inta waa la dhihi karay, laakiin Ilahay inta ma dhihin, wuxuu yidhi ilaa raxma. Waxaa laga dhigay tankiir, shay indefinite ah oo nakira aan laysla oqoon, si marka loo weyneeyo. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya, intaa marka la ururiyo oo loo kuurgaro 24-ka xaraf ee afartaa sifeeyey, midbana sifo gaara u sheegay, ayaa waxaa laga qaadanaya inay aayaddu ay xambaarsan tahay 12 macaani oo khusuusiyaad lagu magacaabo marka balaaqada la joogo. 12-ka macaani waxay leeyihiin waa aayadda keliya oo cid la timid ama wax u dhigma fi luqati aan lagu hayn. Yani bimacnaa aayaddan waxay xambaarsan tahay khusuusiyaadka xambaarsan tahay loola jeedaa khusuusiyaadka, amaba waxay ku magac khusuusiyaadka waxaa loola jeeda waxyaabaha ay la gaar noqoto, characteristics lagu magacaabo marka linguistiga la joogo. Luqo kasta markaad dib ugu laabatid, luqada Carabiga wax ka fasaxo badan ma laha markii eloquencyga laga hadlay, iyadaa ugu sidata soo ma. Luqada Carabiga waxaa la sheegaa ninkii ugu aftahansanaa ee isagu gabiyey gabagiisii oo lagu magacaabo ablaq bulaqaa alcarab bay dhahaan, ninkii Carab u gabiyey ee ugu baliiqsanaa ee la dhihi kara ninkan aad buu aftahansanaa, inta ugu badan ee gabaygiisa uu ku kulmiyey lix macnaa la sheegaa, halka aayaddan ay kulmisa 12 macno. Walidaalika gabag la sheegay waa tixda beytka ee ka bilaabanaysa qifaa nabki min dikraa xabiibin wamanzili bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Gabaygaa wuxuu ku ammaanayay markii uu dul istaagay halkii ay deganayd gabaruu jeclaa, ayuu dadkii wuxuu yidhi qifaa nabki, war meeshan istaajiya aan oyne eh, min dikraa xabiibin wamanzili, innagoo xusuusinayna gabar aan jeclaa xusuusteeda iyo guri aan jeclaa oo saanteedii ku badnayd, bal aan meesha bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Kadibna locationkuu tilmaamay ninkan. Marka hadalkiisa dib loogu wuxuu tilmaamay bay dheheen.
Inta ugu badan ee balaaqa ahaan ee hadalkiisa ku jirta waxa annahu waqafa wastawqafa wabakaa waabkaa wadakara alxabiib walmanzil. Intaa waa ka bixi waaye inuu meesha intuu istaagay dadkan yidhi ila istaaga, inuu ooyey dadkana uu ka oohiyey, uu sheegay haddana xabiibadii uu jeclaa iyo gurigii buu sheegay. Waxay leeyihin marka intaa marka la ururiyo lix macno unbaa ku jira, halka aayaddu ay ku jirto 12 macno marka ay ku jiro. Haddaba marka culimadu waxay leeyihin xataa markuu tilmaamayo dikra xabiibin wa manzilin markuu leeyahay khusuusiye kuma jirtee wafra ku jirta, kelimaadka macaanida uunbuu badiyey. Laakiin halka marka la joogo fi lqur'aan alkariim, marka la joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa khusuusiye marka uu muujinayo, waana macno markaa meeshiisa leh. Zid calaa dalika, haddana balaaqada aayaddan markaad dib ugu soo laabatid, Ilah wuu kordhigay, wuxuu yidhi ilaa raxma, raxmatan waa la kordhigay. Haddaba kordhigaas waa xaal marka la joogo naxwaha. Xaalkaa marka culimmadu waxay leeyihiin kordhiga ee jumladu ama kelmaddu ay dhacda xaal ayaa waxay muujinaysaa xaalku inuu noqdo sifo ama tilmaan tilmaamayaasha nebiga sal lla lay slam lagu yaqaan. Haddaba haddii marka sifadaasu ay isaga uun ku gooni noqoto, balaaqada waxaa lagu magacaabaa qasr almawsuufi cala sifa. Qofka kan la sifeeyey ee la tilmaamay baa wuxuu gaar ku yahay sifadan. Haddaba meesha marka waxaa ku jira nebiga sal alla alay wasalam iyo raxmadda marka laga hadlayo in integration uu ka dhexeeyo. Raxmad marka la sheegay nebigaa la sheegay, nebiga marka la sheegay raxmad baa la sheegay. So he and the mercy are integrated, saasay isugu dhegan yihiin. Taana waxay ka mid tahay balaaqada ilikansiga qur-aanka oo ayadda u doonta. Haddana waxaa kaloo haddana laga qaadanaya haddii isaga raxmad lagu sheegay wuxuu xambaarsan yahay fariinta uu sida in raxmad ay noqoto, iyaduna waxay ka mid tahay balaaqada qur-aanka ku jirta. Waxaa kaloo haddana meesha laga fahmaya Ilaahay wuxuu doortay masdar buu ka dhigay ilaa raxma, ficil maha. Marka kan masdarku waa meesha English ka dhaco abstract nounka, kelmadda ficilka asal ahaan diridiisa halka laga soo dharaandhariyey kelmaddu ay ka timid wey. Masdar ahaanna meesha waxaa laga qaadanaya rasuul raxmadanu inay aad ugu dhex jirto, mutamakin ku tahay rasuulka kan. Maxaa nabiga isaga yidhi inamaa ana raxmatun muhdaa, waxaan ahay raxmad la soo hadiyeeyey baan ahay buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba intaa aanu isku dayaynay inaan soo dharaandirno laba qadiyadood baan u soconay. Qadiyadda koowaad, raxmaddan la tilmaama ha noqoto mid isaga u laabanayso ah akhlaaqdiisa raxmada, suu u dhaqmay ayaa raxmada, ama mid u laabanaysa fariinta uu sido, labadana waa loola jeeda. Haddaan u baxna marka raxmadda nebiga sal ly slam madharkiisa koowaad, wuxuu yihi Abubakr Maxamed bin Taahir Alqaysi Alishbiili oo ka mid ahaa ardadii Abu Cali Alghasaani, raggii Abulwaliid Albaaji ijaazada uu siiyey ee noolaa qarnigii shanaad, baa wuxuu leeyahay zayana Allahu Muxamadan, hadalkiisaan sidii uu yahay u sheegaya, zayana Allahu Muxamadan biziinati araxma, Ilaahay Nebi Maxamed qurxiyey, wuxuuna ku qurxiyey quruxda raxmadda naxariisa. Fakaana kownuhu raxma, jiritaankiisa raxmad Ilaahay, wa jamiicu shamaa'ilihi raxma, dabaa'icdiisa iyo habdhaqankiisa oo dhan baa raxmada, wa sifaatuhu raxma, tilmaamayaashiisa oo dhan baa raxma cala alkhalqi. Haddaba nebiga samaysankiisa waa raxmo, dhaqankiisa raxmo ah, hadalkiisa raxmo ah, dadla dhaqankiisa raxmo ah, sida Ilaahay u sameeyey isagoo dhan waa raxma. Marka bimacnaa ilaa raxma, adiga waa raxmo ka samaysay. Bimacnaa balaaqada aan u soconno inaan taabsiyaa waxay tahay nebiga adoo yiri wey nebiga oo dhan waaba raxmaddii oo la kuuskuusay oo gacmo iyo luga loo yeelay, indho iyo dhawaq loo yeelay oo meel taagan baa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Oo marka raxmadda la sheegay nebiga markay kugu soo dhacay, marka nebiga la sheegay raxmadda kugu soo dhacaysa, bimacnaa labadooda saasay isu mathalaan. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa. Haddaba marka waxaa laga qaadanaya nebiga sal alla alay wasalam inuu raxmad lile. Ilahay sooma dhihin fi aakhiri suurati Attawba laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmuminiina ra'uufu raxiim. Nebi waxa idinka idin dhibaya ayaa laidin soo diray. Casiizun calayhi maa canidtum, mashaqadiina ku daran. Rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, aad idinkugu dadaalaya. Waatilahi nabiga sal sifadiisa waxaa ka mid a wuxuu yidhi waxaan ka dhiganahay nin markaa idin haysta, maryaxirka idin haysta oo diiday inaad naar ku wada shalwataan, saabaan idinkugu dheganahay buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mar walbaba yaa cibaadii, mar wuxuu ku hayaa yaa qawmdaasuu ku hayaa, yaa ayuha nnaasi buu ku hayaa, yaa mu'miniin baa lagu hayaa. Waxa wacdiga inoo soo dhaca arag. Nebiga wuxuu markaa xariis uu ku yahay, uu naga ilaalinayaa bifadli illahi jala wacalaa naarta. Ilahay baa tilmaamay wuxuu yidhi fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay darteed baa dadkan ugu naxariisatay. Walow kunta fadan, haddaad ahaan lahayd mid qallafsan, ghaliida alqalbi, qalbi adayg leh oo qalbi adag haddaad ahaan lahayd, Lanfaduu min xawlik, waaba ka kala yaaci lahayn, cid ku dhegaystaa la weyn lahaa. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya nebiga dadka su ugu yeeraya. Walidaalika nebiga axaadiistiisa waxaa ka mid ah innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Waa goorma? Markii dagaalkii Uxud la dhaawacay oo nebiga madaxa daqar uu ka gaaray, dhoolashiisa midda sarraysa ay noocan ma ay saa usoo dhacday, dhiigga dhulka saa ugu daadanayo uu ka ilaalinayo, oo la yidhi rasuulku dadka kan mar hadday sidaas sameyn hal laha inkaaro. Nebiga markaasuu yidhi inamaa, wuxuu yidhi innii lam ubcath lacaanan, mid dadka habaara ma ihi buu yidhi, wa inamaa bucithtu raxma, raxmad baa la iisoo diray. Markaasuu dhiigga dhulka ka ilaalinaya uu leeyahay allahuma akfir liqawmii fa innahum laa yaclamuun, ilah waxba ma ogay qolyaha kan dembigooda dhaaf rabbilcaalamiin buu lahaa nabiga sal alla alay wasalam. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa madharka koobaad, nabiga sal alla alay wasalam ilmo yar buu ku arkayaa, wuu la kaftamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Anas baa leh nebiga 10 sanan u khidmeeya buu yidhi, 10 sana la joogay buu yidhi, weligay ima dhihin waxaanan samayn maxaa u samayn weyse, wax aan samayn maxaa u samaysay ima dhihin. Waa 10 sano oo khadamtu rasuul allah sal alay wasallam 10 sanawaat, wax aanan samayn waan qabsan, waxaan sameeyen waan qabsan. Haakada kaana da'bu sal alla alay wasalam. Walidaalika nin kastoo saxaabada ka mid wuxuu leeyahay waxaabaad moodaa inuu anigu un saaxiib ila ahaa. Nebiga wuxuu diidi jiray markuu miduun musaafaxeeyo gacanta saa isu geliyaan, gacantiisa lama bixi jiray ilaa kan kale isaga uu la baxo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama arkin isagoo caraysan ilaa allaahuma in xuduudda ilaahay marka lagu tunto uu wejigiisu isbedeli jiray. Caaisha markay soo koobtay waxay leedahay kaana khuluqu lqur'aan, waxba yaana la daaline, waa xadiidkii Bukhaari. Nebiga akhlaaqdiisa marka lasoo waa qur-aanka, qur-aan soconaya buu ahaa. Ma qur-aanka qalad ku jiraa marka ama adadayg uu ku jira salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Idan halkaa waxaanu ka qaadanaynaa raxmatu nabiyi sal alla alay wasalam, raxiim markuu ahlka ula joogo. Xadiidkii Bukhaari, kaana annabiyu sal lla sl fi mihnati ahli xataa ida uqiimat isalaatu fakaanahu laa yacrifuna walaa nacrifuhu. Wuxuu u taagan yahay, u heelan yahay reerkiisa inuu caawiyo, laakiin marka salaada waqtigeeda la gaaro waxaad moodaa inaynan is aqoon, xaggaasuu ku shubi jiray, uu dhaqaaqi jiray, salaaduu aadi jiray. Raxmaddaanu ka hadlayna waa tan marka. Raxmadda haddana dhanka kale, madharka labaad fariinta uu xambaarsan yahin waa raxmo. Ilahi subxana wa tacala raxmo ayuu ku tilmaamay. Waa fariin amaba raxmad aan la siin diimihii inaga naga horreeyey. Nacam, way jiraan jawaanib la tilmaamay diimihii naga horreeyey, laakiin hadihi shariica iyadoo dhan baa raxma laga dhigay. Xuduudda xataa ee dadka lagu oofinayo ee laleeyahay qofkii qof dila ha loo dila, iyo marka laleeyahay qofkii waxada xukumkiisa saha noqday, marka laleeyahay raxmad baa loogu talagalay. Maxaa ilahay isaga yidhi walakum fi lqisaasi xayaa, nolol baa idinkugu jirta inaad is noocan maa qisaaso inay jirto oo kii mid dilaa in loo dilo, nolol baa idinku jirta. Maxaa yeelay haddii halka mujrimka ah ee dadka dilay marka isaga layska saaro, ummadda inteeda kalaa badbaadaysa wey. Laakiin haddii mujrimka ummadda lagu sii dhex daayo oo maanta markuu mid dilo oo mid kale uu sii dilo, kan kale markuu mid kale sii dilo, kan markuu sii dilo ay sii socoto, maxaa meesha imanaya marka? In ummadoo dhan qatala attaaliin atala inay isku bedelaan, dad wax dila inay isku bedelaan, iyadana khatarteeda leedahay. Walidaalika nimankii iyagu tajrubeeyo yidhi qofku markuu dilo xabsi uun hala dhigo, xabsiga markuu isagoo mujrima dad dilay oo dad maxaabiisa uu la fadhiiso iyaguna dad soo dilay, waxaa laga yaaba wasiile hal wasiile inuu yiqiin uun keliya rag PhD holderiso crimeka kusoo takhusaa meesha kaga horeeya, kanna wuxuu ka hadlaya qisadiisa, kanna qisadiisu ka hadlaya, kanna qisadiisu ka ninka wuxuuba soo baxay isagoo double PhD ah oo crimekii kusii fogaaday, oo ninkii shalay maba ahanba midida wuxuu ku diray, wuxuu soo baxay isagoo ganga ugu sarreeya ah. Idan xal ma noqon karo, laakiin qur-aanka wuxuu yidhi walakum fi lqisaasi xayaa. Idan halka raxmadda laga hadlaya taa wey tan qur-aanka marka uu tilmaamayo. Idan bimacna waa maxay? Ilan bini aadamka o dhan in la badbaadiyo. Maxaa ilahay isagaa yidhi qofkii qof dilaaya fakaanama qatala annaasa jamiican, naf aan waxba galabsan qofkii dila, yani cidday doontaba ha noqote, haddaanay waxba aanay galabsan in la dilaayo waxay ka dhigan tahay koonka kan oo dhan oo la baabiyey ka dhigan tahay. Qofkii sabab u noqda qof bini aadam noloshiisana wuxuu ka dhigan yahay isagoo koonka dhan, adduunka o dhan iyo dadka nool Ilahi subxaana wa tacaala uu dul yeelay, uu badbaadiyey buu ka dhigan yahay. Idan macnahaas waa macno markaa daqiiqa meeshiisa. Walidaalika arag marka la joogo fi shariicati tawraat marka laga hadlayo raxmaddu juziyaad unbay kusoo daahirta wey, waxayna ku xirnayd haddaba masaalixda la joogo. Maxaa qur-aanka waxaana soo maray fi suurati alacraaf uma aatayna Muusa alkitaaba tamaama cala aladii axsana watafsiila likuli shay wahudan waraxmatan lacalahum biliqaa'i rabbihim yuuminuun. Idan wahudan waraxma, laakiin halka marka Nebi Maxamed meeshiisa la joogo isagoo dhanba marka lagu sifeeyey. Walidaalika reer Bani Israa'iil towraadka waxaa ku qoran qofka markii uu qalad uu galo acmaal shaaqa in la dul saaro marada meesha ay Najaas ay noqoto in maqas lagu jaro, in qofkii qof dila inuu isdilo ay tahay. Waa tan uu leeyahay: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilahay u tooba keeno, isdila, islaaya idinkoo dhan. Waa la isku sallidaya, midu mid kaluu dilaya ama isagaa isdilaya. Maxaa la rabaa? Towbadiina intaa unbay ku jirtaa, laakiin Qur-aanka intaa maaha. Zid calaa dalika, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara oo qayaxan buuba u sheegay cidda raxmadan iska leh. Waxaana soo maray fi suurati Alacraaf: waktub lana fi hadihi dunya xasana wafi alaakhirati ina hudna ilayk. Ilahay markii muxuu yidhi? Qaala cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkii ciddan doona la gaaraya. Laakiin waxaa lihi waraxmatii wasicat kula shay, raxmadaydu meel aanay gaarin male. Kula shay, كل شيء في المعاملات، كل شيء في العبادات، كل شيء في الأحكام، كل شيء في الحدود، كل شيء في القصاص، meel aanay gaarin male. Laakiin yaa iska leh? Fasaaktubuha liman? Liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqa, ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. والتقوى والزكاة والإيمان. لكن واكوة الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Haddaba markaa raxmaddaa waxaa lagu goon yeelay qolyahaas iyagu markaa gaarka ah. Meesha marka waxaa ka muuqata diimaha kale ikhtilaad alraxma bishidda, halka meeshan uu yaal wax lagu magacaabo raxma maxda, sida markaa ka muuqata. Haddaba lilcaalamiinna waa la yidhi. Caalam haddii tacriifkiisu uu yahay wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haray, marka waxaa soo gelaya bini aadamkii iyo xayawaanaadkii baa isla soo gelaya. Caalam haddaan ula jeedno un keliya wixii bini aadam haddaan ku koobnana, de raxmatan lilcaalamiina waa tafsiirka maantan aan dul istaagayni. Laakiin haddaan dhahna alcaalam wamaa siwa Allah, haddii lagu fasiro tafsiirka isaga, haddaba raxmadda Nebiga sal Alla alay wasalam iyo shareecada ula yimid keliya raxmaddu gooni kuma ahayn aadanayn, makhluuqaadka kale ee xayawaanaadkana waa ay soo galeen. Waa halka marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo baneeyey in xayawaanka la cuni karo, raashin laga dhigan karo, gaadiid laga dhigan karo, laakiin aanan lagu ciyaari karin. Waa tan la yiri, waa la diiday, ha ka dhigan inay waxaa shiishtaan, waa la diiday. Sal Allahu alay wasalam xadiid buu marka ku diiday. Ilahay wuxuu: walancaama khalaqaha lakum leesh, walancaama khalaqaha lakum fiiha dif ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. آياتها في سورة النحل بالويض نقص مرة ورحمة أو النبي صلى الله عليه وسلم وحوت المامي أن امرأة إن هواني لعذابي oo ay ku naar mutaysatay bisababi hiratin xabasatha, bisad ama yaanyuur ama mukulaal bay guriga ku xiratay. Nebiga wuxuu leeyahay mayan sii dayn say meelaheeda isaga daaqdo u hunguri doonato, meesheedana kuma quudin, halkaa waxay ku mutaysatay inay naar ay gasho. Waxaa kaloo diintu ay noo sheegtay kalb in uu qof uu janno uu ku mutaystay ama haweeney ay ku mutaysatay. Nabiga sal ly sl noo tilmaamay, wuxuu leeyahay ama nin buu tilmaamay, in Allaha gafara lirajulin wajada kalban yalhathu min alcatsh. Ilahay nin buu u dembi dhaafay uu ku yimid ey la carab laalaadinaya haraad dartii. Kadib intuu degay buu wuxuu qaatay qofkii uu watay buu caalkii intuu hoos ugu sii daadego biyo ka soo bixi, markaasuu waraabiyey. Haddaba diintan u naxariisanaysa cayayaanka iyo xasharaadka, diintan xayawaanka iyo dawaabta u naxariisanaysa, dugaagga iyo dunyada u naxariisanaysa, dad iyo inta Ilaahay subxaana wa tacala diinta, ma waxaa laga yaabaa marka inay noqoto diin iyadu u timid inay ummadda argagax geliso? Macquul maaha. Diin iyadu u timid inay dadka ay barakiciso maaha. Bal ummaddan hadday dadka ogaan lahaayeen, dadka muslimiinta ah xitaa hadday iyaga ogaan lahayn mar kale iyo kuwa gaaladaa, diintan waxa ay tahay meel shariico kale lama raadsan, dastuur kale lama raadsadan wey. Hadday og yihiin wuxuu Islaamka dadka ugu yeero nabada, hadday og yihiin Islaamka wuxuu xambaarsan yahay dastuur qurux badan, hadday dadku og yihiin Islaamka marba farta laguma taagan wey. Bimacnaa miqyaaska marka wax lagu halbeegaaye maaha maqaayiista kale ee joornaalada ku qoran maaha, waxaa telefisyoonada ee waxaa xaqiiqa ah annagu Islaamkeena ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hada alwasf ataxadda ay challenge in laga helo kutubtii kale, macquul maaha. Waana wasfi daqiiqa runtii meeshiisana leh. Haddaba 24-ka kelmadood ee saa isugu aadan iskama iman, laakiin waxay u ganeen hadaf markaa meeshiisa leh. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka, kumaynan dirin Maxamedow, ilaa raxmatan, xaalaa tahay mooyaane naxariis oo lilcaalamiin aad u tahay. Qul, waxaad tidhaahdaa, Inamaa ana, anugu waxaan ahay, ama inamaa yuuxaa ilaya, waxaa aniga la ii waxyoodaa uun, annamaa ilaahukum, ilaahinu inuu yahay ilaahun ilaah, ilaahaasoo waaxidun oo keliya, mid keliya. Fahal antum, haddaba idinku ma tihiin, muslimiinu kuwii hoggaansamaya? Anugu intaa un baan idiin sidaa wey. Raxmadda la sheegayay tafsiirkeeda waa kan. Waxaan idin xambaarsanahay fariin ah in Rabbulcaalamiin keligii uu yahay cibaadadan uu mutaystay. Halkaa marka balaaqa ahaan mar kale waxaan helaynaa qasri lagu magacaabo qasri idaafiya. Qasrigu idaafiga bimacnaa anigu sha'nigayga iyo risaaladeeda oo dhan marka loo kuurgalo waxay ku urursan tahay un keliya hal fariino: inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, hal ilaah un keliya. Fahal antum muslimuun? Haddaba diyaar ma u tihiin inaad u hoggaansantaan fariinta iyada aan sida? Diyaar ma u tihiin inaad hoggaansantaan, u qordhiibataan? Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa yuuxaa ilaya, waxaa aniga la ii waxyoodaa uun, annamaa ilaahukum, midkaad caabudaysaan, ilaahun inuu yahay mid keliya, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Fahal antum muslimuun? Kuwa hoggaansamay ma tihiin? Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, dado waan idin wargeliyey, waan idiin sheegay, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, xaalaan nahay kuwii jinjin ah, kuwii u siman fariinta. Yani bimacnaa ana wa iyaakum, idinkuna waad la socotaanoo fariintii waad ogti, anna waan ogahay. Bacd alculamaa waxay ku fasireen calaa sawa bimacnaa hadda kadib ma dhihi kartaan waana la gaaday, we have been taken by surprise, ma dhihi kartaan waana la kadiyey, ee waa fariin hadda iyadoo cad gacanta laidin geliyey oo ah in haddii aad diidaan wixii meesha ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Ama calaa sawa, fariinta sida aniga aan uga feera buuxsaday ah in Allah jala wacala huwa alwaaxid alaxad aladi yastaxiqu alcibaada baa idinna idinkugu soo, saasaan idinkugu soo gudbiyay, idinna qaato. Haddaba marka wain adrii, aniguse ma ogi, wain adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun, mid dhow miya, am baciidun, mise mid fog waay, maa tuucaduuna ay ladii tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo inay dhow yihiin in kale anigu ma ogi. Haddaba markii sida muuqata bacd almufasiriin ay leeyihiin, markii aayadda la yidhi fain tawallow faqul aadantukum calaa sawa, marka la yidhi haddaan idin wargeliyo, bimacnaa haddaba waxaad u tooghaysaan oo diyaar u noqotaan in cidaab uun iman karo ama xarbi inay iman karto, sooma? Markaasa waxaa laga yaaba su-aal baa timid oo waa goorma? Wain adri qariibun am baciidun ma tuucaduun, anigu intaa shaqa kuma leh. Ma adri maa yufcalu bi walaa bikum, aayaddii ahayd oo kale, waxa aniga lagu samaynayo, waxa idinka lagu samayn laydinku samaynayo intuba markaa ma ogi. Wain adri ma adri, anigu ma ogi, aqariibun, mid dhow miya, am amase baciidun, mid fog miya, maa tuucaduuna ay aladii tuucaduuna, anigu ma ogi. Inahu rabu alcaalamiin yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa kor loo dhigo, min alqowli, oraahdii. Wayaclamu rabu alcaalamiin, wuxuu og yahay, maa taktumuuna ay aladii taktumuuna, waxaad qarinaysaan rabbi ogyahay, ama maa shay buu og yahay, shaygaasoo taktumuun aad qarinaysaan. Mawsuuf amaba haddaad amaba ka dhigo nakira mawsuufa ama ka dhigo mawsuul aday ku jirtaa, marka labada marka waa suurtagal. Wain adrii maa adri, anigu ma ogi, lacalahu, la arkee, fitnatun, arrinka kan inuu fitna yahay, imtixaan oo lakum, idinka idin haddii. Bimacnaa fitnada waa maxay? Lacalahu ay lacala alihmaala, dib u dhigista dib loo dhigay cadaabka, fitnatun inay tahay imtixaan, in laydin imtixaano oo laydin arkay inaad tooba keenaysaan, inaydan tooba keenin, oo wamataacun, iyo inay tahay raaxayno, ilaa xiina laydin raaxaynayo. Yacni bimacnaa dibdhigitaankan cadaabka loo dibdhigay laba arrimood miya: ama tooba keentaan, inaad tooba keenaysaan in kale in la ogaanayo. Maxaa yeelay qolyaha markii loo kaadiyey Ilaahi subxana wa tacala iimaanka uu ku hadeeyey, falowlaa kaanat qarya aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya wamatacnahum ilaa xiin. In Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo bal muddadaa yara ladiin kaadinayo, ladiin koranayo, inaad Ilaahay subxana wa tacala u laabanaysaan in kale horta waa la ogaanaya. Mase wamataacun ilaa xiinin waa sida maalan neefka marka la gowraci doono, intii hore biyaha lasii siin doono, midida loo afaysanayo, inay tahay intaa Allah subxaana wa tacala u tahay, laakiin anigu farriinta waa idin ogeysiiyo. Qul, waxaad tidhaahdaa, ama qaala, wuxuu yidhi dheh Nebi Maxamed, oo labada qira way jirtaa, ama qul dheh, rabbi yaa rab, uxkum, xukmi, bilxaqi, ay baynana, inaga dhexdeena, bilxaqi ay xukman multabisan bilxaqi, xukum xaq ku dheehan ilahna kala xukmi. Waa wixii amaba waa fariintii ay mar walba gudbin jireen ambiyadu. Markii Shucayb qaala almala'u aladiina kafaruu, qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi Markii ay dheheen lanukhrijanaka ya Shucayb aladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina, maxaa Ilahay subxana wa taala jawaabtiisa ahayd? Qaala walow kuna kaarihiin qad iftarayna cala Allahi kadiban cudna fi millatikum bacda an najaana Allahu minha wama yakunu lana an nacuuda fiiha ila an yashaa Allahu rabbuna. Aayadahaasoo dhan marka laga soo hadlay, aakhirka wuxuu Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanay: Ilahna kala saar. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilahna kala saar. Nin walbaba Ilahna kala saar. Yani bimacnaa haddaba qaala wuxuu yihi rab rasuulka Maxameda: Rab yaa rab, uxkum xukmi bilxaqi, xaq ku xukmi, innaga iyo aniga iyo qolyahan waanu ishaysanaa, Ilahna kala saar. Warabbuna, annaga rabbigeenna, almustacaanu waa midka la kaalmo weydiisto, calaa maa tasifuuna, cala aladii tasifuunahu, waxa aad ku sheegaysaanna Ilahay subxana wa tacala allah laga kaalmo weydiisto. Idan bimacnaa waa maxay wasfiga la tilmaamayo? Yaayo qad yakuun kufur, yacni kufrigan Ilahay inaad ku gaalowdaan ama Ilaahay sifaat aanan laa'iq u ahayn u cuntamin inaad Ilahay ku sheegtaan, Ilahay subxaana wa tacala laga kaalmo weydiistaa, waana waxa Ilahay subxaana wa tacala laga magan galo rab alcaalamiin. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.